عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Haadaakani baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: faama man acdaa wattaqaa, ilaa aakhiri alaayatayn. Allahuma acdina, kolley qowlkan buu inoogu cadfanaanaya walow caadifkii uu xadfay. Oo Ilaah wuxuu uhi: fa amaa man acdaa, ruuxa bixiya, waa sadaqadii ayaabuu la baxay oo dee maalkiisiibuu duruqdii khayrka wax ka mida kuba bixiyey. Wattaqaa, dhowrsado oo waxyaalihii maxaarimtii iyo macaasidii ayuu kaba dhowrsado, iskaba ilaaliyey. Wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, waa khasladii wanaagga badnayd. Oo alxusna waxaabay noqonaysaa xadiidkan inoo dambeeyaiyo sida inooguba iman doono, dee qur'aankana inooguba sugan, ruuxii wax la baxay waxaa loogu ballanqaaday khalaf iyo bedel in Ilaahay iyo ciwad siinayo. Oo markaa waaba taasi waa midoo waa adduunyo, dee aakhirana thawaab iyo ajri iyo fadli baa loogu ballanqaaday. Marka alxusnaa waaba almujaazaat weeye, abaalmarintaas laga abaalmarinayo wixii uu bixiyey ee khalaf adduunyo oo wax dee adduunyo laguba siiyo iyo aakhire ajrigeedba lagaba abaalmarinayo, waa tafsiirba. Bilxusnaa waa kelimadii wanaagga badnayd oo kelimadii towxiidkana laguba fasir, bal matalan taasoo isagu rumeeya. Alxusnaa jannada lagu fasiro, intaba waa tafsiiro. Ee balbaabka haddaan kuba wadanno taa inoo horeyso ah mujaazaadka bixintan ruuxa iyo laga abaalmarinaye adduun iyo aakhiraba bal uu helayo wax bedel iyo wax sawaaba. Hadduu adduunyadii aanu helina, dee ajrigii aakhiro kaamil oo dhan buu helayaabe. Kaas fasanuyasiruhu, waxaan u dhib yarayn doonaa, u fudaydin doonaa, lilyusraa waa lilkhalla ama khasladii fudaydka badnaydba, oo macnaa waa khasladii gaadhsiinaysay yusriga iyo raaxada, waaba acmaashii saalixaad ahayd. Ilaahay inuu dhib yareeyo, u sahlo, iyadaa gaadhsiinaysa. Dee markay iimaanno asal uba yahay, yusri bay gaadhsiin, raaxay gaadhsiin iyo badbaadadii aakhiro. Taasaan u sahlaynaa oo waa khallada iyo khaslada gaadhsiinaysa yusri iyo raaxaan u sahlaynaa. Wa amaa man bakhila, ruuxa isagu bakhayla, ku bakhayla dee maalkiisiibuu ku bakhaylay, wastaqnaa, kaaftoomo, oo dee bal waxa weeye isagii waa dee kol haddaanu wax bixinahayn, camalkii laba imanayn, si wuux ajrigiiyo thawaabkiiya kaba kaaftoomayba weeye. Wakadaba, beeniye, bilxusna, macaanidii aynu soo marraa halkan wada imanayso, ama mujaazaadkan iyo abaalmarintan ruuxa laga abaalmarinayo infaaqii waa kan diidaybe, kaa beeniya oo in khalaf adduunyo la heliyo dee fadligii aakhiro ama towxiidkii iyo kelimadii towxiidkaabuu beeniyey, jannadii baanu rumaysnaynba, waa ictiqaad. Fasanuyasiru, kaasna waxaanu u dhib yaraynaynaa, lilcusra, waa khasladii iyo khalladii gaadhsiinaysay cusriga iyo shidada iyo diiqa, oo dee waa acmaashii xumayd iyo isaga iyo hawadiis iyo naftiis iyo wixii loo kala baxo, bal taas wooye. Fasanuyasiru lilcusra. Allaahuma acdi munfiqa maalin khalafan. Kole xadiidkan oo sanadkiisuna inoo xidhiidhsan yahay, inoo dambeeya isagoo intaa kaba badan, cidda ducadan odhanaysana way inoo dambaysaaba, xadiidka inooguba iman.
Halkana in suu sheekhuba Kirmani waa shaarix kaloo in yarun isaga kaba horeeyey uu kaba soo naqlinayo aayaddii ahayd baabu qowlillaahi tacaala bay allaahuma acdi kuba cadfan tahay. Marka cadafkeediina waxa ay tahay dee adaaddii cadafka oo la odhan lahaa halkan wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, dee iyadna sida uu dee waana xadiidka uu inoo soo naqlinayo cidda rasuulka ilaahay baana caddayn cidda odhanayse allaahuma acdi munfiqa maalin khalafan, taas buu baabkeedii yahay, iyadana baab buu uba yahay. Marka xadfu adaati alcadfina waaba iskaba badan yahay. Bal markaa waxaana ay tahay markan alxusnaa kuba fasirno mujaazaadkaas ruuxii laga abaalmarinayo wanaaggii uu sameeye infaaqi ee lagu abaalmarinayo adduunyo wuxuu kuba helo khalafo maalkiisii loo soo bedelaba ah. Dee xadiidkan baa iyadu tiibuu bayaan u noqonaya oo alxusna oo maxay tahay bayaankeed iyo tafsiirkeed waaba tan xadiidka iyada inooguba sugan oo dee macnihiisana marka dambe ayaan wada ogaan doonaa ee xadiidku isagoo dhan inoolaba yimaado. Waxaa kaloo jirta in aayaadkan sabu nusuulkooda Ibnu Abi Xaatim iyo bal xadiid Abudarda ay kaba wariyeen ayaa wuxuu kuba yimi imaka xadiidka inoo soo socda oo ah labada malag inay dhawaaqayaan, oo markaa xadiidka akhirkiisa waxaa dhacay Ilaahay baa markaa soo dejiyey afa amaa man acdaa wattaqaa soo dejiyey, oo macnuhu waxa weeyaan ruuxu hadduu wixii uu agtiisa kuba sugnaa bixiyo rabbigiina kaba cabsado khulfigan min Allahi subxaana wa tacaalana rumeeyo oonu kaba shakisnayn, dee wuxuu helayaaba wacdigan loogu ballan qaaday taysiirka oo ah in alxusnaa loo dhib yaraynayo, taas ayaabuu helayaa. Dee kii kalena waa waciidkan ah tacsiirka ayuu abaalkiisi noqonaya. Bal xadiidka isaga laqbada xagga dambaan u dibdhiganay ee munfiqa maalinna dee way isu idaafaysan yihin, laakiin ismigan faacil baa khalafan nasbinaya uu mafcuulkiisii dhacayaayo waxa weeye may acdida ayay mafcuulkiisii tahay, laakiin waxay noo dambaysay ismigan faacilba iyadoo idaafadii inta la gooyey isaguna uu dee maalan uu qaadanayo mafcuul baa lafdiga inooguma dambeeye. Iminka se khalafan waa dee mafcuulkii acdi, allahuma ilaahu sii acdi kii bixiyey, allahuma ilaahu acdi sii munfiqa maalin kii maal bixiyey, maxay sii khalafan bedel iyo ciwad sii. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii akhi can Sulaymaana can Mucaawiyata bni Abi Musaridin can Abi Lxubaabi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Bal kolley wax dammoo sanadoon ku joogsan doonaa ma jirto, waayo rijaasha aan wax sidaasa malaa nin keliya mooye ayuunbaa suurtagale, inta kale waa dad inagu soo noqnoqda inta dambe. In halkan Ismaaciil iyo walaalkii oo Abubakar ibna Abi Uweys, bal maalan kaas in waxa weeyena waa dad inoo horeeyey, Sulaymaanna waa Sulaymaan ibnu Bilaalo waa inoo horeeyey. Mucaawiyahan Mucaawiyatu bnu Abi Musarid, Abi Musaridkana magaciisa Cabdiraxmaan baa la yidhaha, Ibnu Yasaar ayaa la yidhaahaa. Waa nin bal maalan markaan leenahay dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaayo, bal dadkaa siqaara taabiciin waa nin isla waqti ahaayeene, laakiin saxaabo uu arkay baana jirinoo kuwa uu saadisana Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro, Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i ayaa wax kaba wariya. Ninka Abulxubaabka ka dambeeyana magaciisa Saciid ibnu Yasaar baa la yidhaha, waa nin hiqa oo mutqina oo ka heer sarreeya ninka ka horeeya tilmiidkiisa, adeerna uu yahay. Oo haddaan nidhi Mucaawiyahaas ibnu Abi Musarid waa Mucaawiya ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yasaar, ninkana Saciid ibnu Yasaar baa la yidhaahaa, waana nin taabiciya oo dhexo kutubta lixdaaba isagu riwaayo ku wadalo hiqo mutqina weeye Saciid ibnu Yasaar Abulxubaab. In Mucaawiyana adeer buu uba yahay ninkan kaba sii warinaya isaga oo Abu Musaridkan baa nidhi Cabdiraxmaan ibnu Yasaar weeye. Wuxuu yidhi Abu Hurayra ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa min yowmin maalin ma jiro yusbixu ay waa bariisanayaan alcibaadu addoomuhu fiihi yoomkaa dhexdiisa ilaa uu jiro yoom malakaani laba malag baa yansilaani soo dhaadhacaya. Fa yaquulu axaduhumaa midkood baa wuxuu odhanayaa: allaahuma ilaahay ow acdi sii munfiqan, waa kii wax bixiyey, waa maalkiisa maaha dee infaaqi waa infaaqii mamduuxawn, waajibkiiyo sunnii labadiiba way soo gelayaan. Markaa infaaqii daacaadka laguma bixinayey Kii bal maalan waxa weya waajibaadkii, tadawucaadkii, umuurihii bal kuwaasba weeye oo dhan buu inoo shamlinaya. Ma infaaqi dee wixii xumi lagu bixinayay iyo dariiqaan toosnayn iyo israafkaasi kuma jireen. Allaahuma ilaahay oo acdi waxaad siisaa munfiqan ku wax bixiyey oo macnaa maal bixiyey, khalafan khalaf si, ciwad iyo bedel ilaahow si. Mid saasuu odhanaya. Wayaquulu alaakharu, ka kalena wuxuu odhanayaa: Allaahuma ilaahay ow acdi si mumsikan. Waxa weeyaan waa kaa isagu wax haystay ee maalkiisa ku dheganaayo kuba bakhayleen wax bixin, talafan talafsi. Taas baa labadan malag waana dee wax maaha iyagu ay xaggooda un ka bilaabayaan. Ilaah baa subxaana wa tacaala arrinkan u diray, waana duco maqbuula ama hadday tahay dee ta ducada iyo ta habaarkuba indibal, waana dee si waaqac ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala dee marka la eego da'bigiisiiyo arrinkiisuna uu kuba yimi oo ah labaduba inay labadan jase la kala kulmayaan. Marka labadan malag waa wax loo diray, iyagii lagu kalifay oo ay mukalafiin kuba yihiin, tan dee ay hawshan iyaga iyo wadiifadoodii ay tahay. Labadaa malag markaa midi isagu kii wax bixiyey buu u ducaynayaa, midna kii isagu aan waxba bixin ayuu habaarayaa oo uu talaf ku habaaraya. Bal marka lee horta waxa weeyaan ujeeddada waxa weeye halkan ama infaaqan loo jeedaa waa infaaqii mamduux ahaa uun, waa wixii daacaadkii iyo bal matalan taas waajib iyo sunnaba way soo gelayaan oo waajibaadkii iyo manduubaadkii. Laakiin xagga marka la eega ducadii way soo geli ama habaarkiina dee ruuxani hadduu waajibkii hagaagu ilaaliyey uu manduubaadkii waxa weeyaanu kaba haysto, hadday arrintiisu ay noqoto dee bukhligii madmuumka inuu kaba qaalib noqday, uu xataa xaqan waajibkee uu bixinayo ku bixinayo si wax qasab qasabo inuu kuba bixinayo, iyadna waa waxu mudanayo, walow dee manduubkaas kii kale uu aada u wada ilaaliyo kolley habaarkay aanu dee saasaasay bacd halkan yidhaahaan shuraax aanu kuba mudanahayn. Xagga marka la eego in khalafka ama bal matalan xadiidka iyada inooguba sugan ee khalafku dee waxaan beddelkee la siinayaa waa taa aan nidhi laba arrimood baa wada jira. Midi waa adduunyadii oo isagii wax ka badanba ama wax kale looguba soo bedelo, taasoo wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaa kaloo jirta iyaduna ajrigii iyo thawaabkii dee uu helayey. Lafdigan markaa khalaf wax ka ciwadoo ka bedelo un maalkiisiina imaka waa lafdi mubhama oo markaa muxuu inoo shamlinayaa maalkii iyo thawaabkiiba. Haddii maal adduunyo lagu siiyo tan uu bixiyey bedelkeed iyo ajrigii aakhiraba, wixii dee Ilaahay halkan ugu soo bedelayo o dhan buu shamlinayaayo. Macnaa lama xadidinoo khalaf maal laguma xadidin, khalaf thawaab laguma xadidine, waa inoo shamlinaya. Dee waxaana iskaba dhacin badanoo intay wax la baxeenba dee iyada ajrigoodu aakhira ugu wada kaydsan yaho bedelkii aan helin, taasna waabay dhacdaa. Ee macnaa ruuxii adduunye hadduu wax ku helo aakhirana thawaabkii waa helayaa, kii aan adduunye ku helina thawaabkii aakhiro badanba oo kaamila oo kan wax loo soo bedelay kaba sii badan ayuu helayaaba. Bal matalan taasba weeyaanoo waa labadiiba uu inoo shamlinaya. Kolley waxaa markuu sheekhu taa qabanayay wa ama alkhalaf fa ibhamu awla, waa cibaaradan soo naqlinayay ayaa cibaara ay taalla wa kan min muttaqin maata qabla an yaqaca lahu. Waa markuu halkaas qabanayay khalaf xadaanaa Ismaaciil halkuu ku qabtay inta ka horeysa wa kan min muttaqin, ma garan kara inay ila wada mid tihiin oo cibaaradaasi kan min muttaqin maata qabla an yaqaca lahu, qolooyinkii iga beeri jiray miyaad maxaa ku qoran? Dee taas waa sawaaba, waayo muttaqin imaka halkan ma taale, macnuhu waasan wa kan min munfiqin weeye, wa kam min munfiqin, halkaa muttaqin bedelkeeda waaba kaa nuskhadaasi saxantay, munfiqin bay noqonaysaa, waayo muttaqin halkan wax macno yeelanaysaa ma jirto. Ee waxa dhacay uun nuuntii iyo fa'dii baa dhacday uun, kolley qaaftii waa halkaa, ta'danna waa ziyaada uun. Bal taas iyada waa mid. Xagga talafka markay noqoto in walow dee in khalafku waa wax laysa siinayo, laakiin talafku waa halaag iyo markaa ama isagii ha noqoto ama maalkii ha noqotee, dee wuxuu helayoo la siiyeyba maahe, laakiin muqaabaladan weeye ay wada socdaan ama mushaakalo baabkeeda oo allahuma acdidii hore ma wada socdaan, tiibaa iyadana allahuma acdi loogaba cabiray. Xagga talafku markaasna Dee waxaabuu noqonayaa talaf maalan saaxib almaalba la yidhaa, macnuhu uu noqdo habaarku isaga kuba dhacayo, isaga talaf siiya, halaag oo halaagsamaba oo taas, iyo inuu talafku uu yahayba imika maxaa weyn maalkan dee uu ku bakhaylay ee uu isagu ka bixin waayey wixii saarnaaba uu kaba bixin waayey ama uu dee duruqdii toosayd kuba bixin waayey, ilaahu ka baabii, waa kaa kaga jeestay dee wixii khayrka ahaa kagaba shuqloomay. Oo bal matalan markaa taas weeyaanoo ama maalkaa lagu bakhaylay oo ayaa talafkii noqon, ama talafa nafsi saaxib ilmaal baabuu noqonayaayo. Bal iyadana dee lafdigu waa lafdi intiiba ama cibaaradan labadaba lagu wada fasiri karo ama labaduba ay ka wada iman karaan. Allahuma acdi mumsikan talafa. Bal xadiidka waxyaalaha inooguba suganna waa taa wuxuu aan yar taataaban wey. Baabu mathali lmutasadiqi waalbakhiili. Adaakani baabu bayaani mathali lmutasadiqi, kii sadaqada la baxayay, iyo walbakhiili, kii isagu ku bakhaylayay maalka, bal tilmaantoodii iyo mathal dee kolley rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh siday yihiin iyo dee wejkana waan arki doonaaye uu inooguba caddeeyuu baabkeedii yahay. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Wuhaybin qaala xadaثna bnu Daawuusin can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Koley rijaasha waan soo maray, Muusena Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki, dee waa nin kitaabka aada uguba badan sheekhan Bukhaari. Wuhaybna hore waataan usoo sheegnay Wuhayb ibnu Khaalid inuu yahay ee Wuhayb ibnulwardi oo nin la dabaqa ahoo hiqa, isaguna kitaabka kumaba sugna ee Muslim iyobuu ku sugan yahay. Ibnu Daawusna waa Cabdullaahi ibnu Daawus weeye, aabihii buu kaba warinaya xadiidka, aabihiina Abu Hurayra. Wuxuu uhi Abu Hurayra qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: mathalu lbakhiili, ruuxa bakhiilka ah ee isagu gacanta adageen wixii bixinahayn, dee maalkiisii aan waxba ka bixinahayn, sifadiisa iyo tilmaantii, iyo walmutasadiqi, kii sadaqaysanaya xoolaha la baxayay, ka mathali rajulayni, laba nin oo kale weeye. Waxay ka dhigan yihiin laba nin, macnaa mathalkoodu waa laba shaqsi ama laba nin mathalkood, oo calayhimaa korkooda ay ku sugan yihiin labadaa nin jubbataani, laba jubbadood oo min xadiidin, xadiid ah, laba jubbadood oo xadiid iyo laba nin oo xidhan ama korkooda ay ku sugan yihiin ayay ka dhigan yihiin. Baabkii ama xadiidkii sheekhu raximah llahu tacaala inoomuu dhammayn. Waa kanoo dariiqan Ibnu Daawus can abihi mooye dariiq kale ayuu xadiidkii oo xadiidkan Abu Hureyra oo uu inoo dhammaynayo oo mathalkiiyo wejkiisiiyo umuurihiisa aan arki doonayo waxay jubbadahan yihiin ayuu sheekhu raximah llahu tacaala imika halkan inoo soo naqlin doonaa. Ama iyada dariiqan imika aanu dhammayn, waxa weeyaan isagoo dhan ayuu kitaabuljihaad ku soo arooriyey xadiidka isagu Bukhaari, oo Bukhaari meel dambe ku keeni doonaa kan istatimadiisii oo dhan, laakiin dee tatimadii xadiidkan waa xadiidkii Abu Hureyra una dariiqa labaad ayay inooguba sugan tahay iyo mathalkuba. Waxadaana Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybun qaala xadaana Abuzinaadi ana Cabdaraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus, xadaahu anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: mathalu lbakhiili, ruuxa bakhiilkaa tilmaanta uu leeyahiyo mathalkiis, iyo walmunfiqi, ka maalka bixinaya ee dee meelihii daacaadkii iyo wixii dee manduubaadkii umuuraha kuba bixinaya, halkii mutasadiqba almunfiq imika taal, ka mathali rajulayni, laba nin oo kale weeye, calayhimaa korkooda ay ku sugan yihiin jubbataani, laba jubbadood oo min xadiidin, xadiida. Jubbad waa waxaan la gashaa dee libaaskaa la huwada weeye, laakiin maxay ka samaysan yihiin? Xadiid. Min thuduyihimaa, naasahooda laga bilaabo, ilaa taraaqihimaa, kalxamahooda. Waa intanoo dee marka ugu horeeya imaka waxaan ama xagga madaxa lagaba gashanayo, intaanu ruuxu intaanu gacmaa gelin shaygiiaanay dhaadhicin, dee intan bay ku sugnaadaan oo intanay marka ugu horeysa waa intii lagaba gashanayay gaadhayeen wixii dusha lagaba soo gashanayay. Haddaba naasahooda ilaa kalxamahooda, laakiin say noqonayaan, ma halkaasay ku joogayaan? Waa tan. Fa ama almunfiqu, kii isagu wax la baxayay, falaa yunfiqu, wax ma bixinayo ilaa uu wax bixiyo maalkiisii kaba bixiyo, sabaqat, way waasac noqonaysaa, dheeraanaysaa, aw wafarat, way taam noqonaysaa. Waa isla macnouun. Alfaado kalena xadiidka waa lagu wariyey, laakiin macno keliyuun bay wada leeyihiin. Wafaratna fa'du mashadna oo waa dee taas waa ficlu thulaathi ah. Macnaa waxa weeyaan waa jubbadii, sabaqat iljubbatu weeye, macnaa jubbadii baa dhaadhacaysa, fidaysa, waasac noqonaysa.
Taam ku noqon calaa jildi, jirhkiisii ayay dee kuba fidaysaa, xataa tukhfiya, ilaa ay qariso, banaanahu, waa asaabicdiisiiba. Macnaa way dheeraanaysaa, jirhkiisiibay wada qarinaysaa ilaa ay farihiisii qariso. Wa tacfuwa, ay tirtirto, ay masaxdana atharahu, raadkiisii oo dee intay dheeraato oy dhulkii gaadho, ruuxa wax dee uu jiidayo gashan oo kale, tallaabadii raadkii uu dhigay waxaanaa masaxaysaa, markaa ilaahay raadkiisiina ay baabiiso. Wa ama albakhiilu, kii bakhiilka ahaa, falaa yuriidu, ma doonayo, an yunfiqa. Isagu maaha inuu dee wax ma bixinaya, waa hadduu ku hamiye weeye. Ma doonayo inuu oo kuma hamiyayo weeye inuu wax bixiyo shay-an ilaa markaa uu xataa doono laziqat, way dhegaysaayo, kullu xalqatin, waa dee jubbadahooda ama dee amase diricna waa inoo dambeeyaaye, waa xalaqdan ay ka samaysnaayeen oo dee biro hadday tahay, waa biro goobaabo ay isu geygeynayeen bay xadiidkoodii ay u gashan jireen, dagaaladaba kaba samayn jireen. Haddaba inkasta oo xalqo kastaaba oo waa waxyaalahan ay kaba kooban tahay ayaa makaanaha meesheedii bay ku dhegaysaa, fa huwa isagu yuwasicuhaa, macnaha inuu waasiciyuu doonayaa, fidyuu kala bixiyo, walaa tattasicu, laakiin halkii kama dhaqaaqayso, intan laabtiisa ilaa naasihi, kalxamihiisa ilaa naasihiisa ayuunbay ku ururaysaa oo markaa uu isdhaaha kala durki kala waasiciba ma dhaqaaqayso, ma waasac noqonayso. Xadiidka kolley bal wejka iyo umuuraha waan arki doonaa, laakiin alfaadda uu sheekhu yar dabdinayo ayaan horta kuba horeynaynaa. Taabacahu Xasanu bnu Muslimin can Daawuusin fi ljubbatayni, macnaa lafdiibaa ah jubbatayn iyo junnatayn baa xadiidka labaduba ku yimaadeen. Macnuhu waa inoo midunbuu noqonayaa iyo maqsuudku. Marka waxaan dariiqii ugu horreeyey Ibnu Daawuus baa aabihii Daawuus ka warinayo, maxaa lafdigiisu ah? Calayhimaa jubbataani min xadiid. Marka Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaqna xadiidka Daawuus uu ka wariyo Cabdullaahi buu raacay, waa Cabdullaahi buu fi riwaayati can abiihi buu kuba raacay can Daawuusin. Maxaanu ku raacay filjubbatayn? Inta kale xadiidka lagama hadlayo. Isagana maxaa kuba sugnaa riwaayada Xasan ibnu Muslim can Daawuus? Jubbataani min xadiidin taa. Wa qaala Xandalatu, nin saddexaad baa Daawuus ka wariyay xadiidkii, wa Xandala can Daawuusin, oo muxuu isagu yidhi halkaa jubbataan bedelkeeda junnataani, waa tathniyatu junnatin. Junnana dee imika halkan dirici baa looga jeedaa, ina waxbay asturaysaa asalka hore. Dee junnadu waa wixii wax asturaya un qarinayo, waxay diraca u qaadan jireen dagaalka ay intan u gashan jireenba sihaamtiiyo wixii dee silaaxii buu kaba celinayo, kaba ay ka daafacayeyna waa xadiid oo kalebe. Marka hadba in halkii jubbataan bedelkeeda ayaa junna ay junnuna asalka hore waa alxisn, qalcada la ydhahaa ama meesha qalcada alxisn la ydhahaa, laakiin markii dambe dirciga waxa lagu magacaabay waa kaan ay gashan jireen ee xadiidka ka samaystaan ee dagaalada u sameeye u qaadan jireen markay dagaalamayaan. Inay xadiidkuba tajunu saaxibaha, macnaa taxsinu, ruuxii saaxibkeedaabay asturaysaa, saa xisniguba dee waxa uu noqdo wax ilaalinayo, wax daafacayo kaleo. Bal markaa junnadii maka halkan waxaa loogaba jeedaa, macnihiisu uu halkan yahay waa dircigii oo dee waa tan xadiid iyada lagaba samayn jiray. Taasi waa mid. Markaa bal riwaayo labaadna oo intanuun lafdigan junnadana uu soo qaatayna waa kan dhigto, wuxuu yidhi: waqaala Laythu xadaanii Jacfaru can ibni Hurmusa samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam junnataani. Macnaa Layth ibnu Sacad xadiidkan waa wariye, laakiin Jacfar ibnu Rabiicuu ka warinayaa. Jacfar ibnu Rabiicna Abuzinaad buu la siman yahayoo Ibnu Hurmusku waa Cabduraxmaankii, Cabduraxmaan buu kaba warinaya, isaga Abu Hureyre kaba wariyey. Marka halkan jubbataan xataa lafdiga Abuzinaad aan ku soo aragnay, isagana junnataani baa kuba sugnaa, junnataani baa kuba sugnaayo. Riwaayada Xandale ayuu waafaqsan yahay, bal matalan uu waafaqsan yahay. Xagga marka la eego Xasan ibnu Muslim can Daawuus isagaa keeni doono kitaabka, ayuu kitaabulibaas buu kuba keeni doonaa sheekhu riwaayadiisan, taasuu kuba keeni doonaa marka la eego. Amaa Xandala can Daawuusna tacliiq ahaanu buu ugu soo aroorin doonaa kitaabulibaas. Riwaayadan Jacfar ibnu Rabiica uu Cabdiraxmaan ibnu Hurtabase wariyey layskaba warinayadno mucallaqana Xaafid ibnu Xajar iyadoo mawsuula weli maan helino, iskumaan taagin buu leeyahay, laakiin Ibnu Xibaan iyabaa sanad kale kuba wariyey. Muhimkuna waxa weeyaan waa labadan lafti, jubbataan iyo junnataan, mid kastaba haba laba yidhaahay, jubbaduna way ka waasacsan tahay. Junnadii markaan diraca kuba fasirno, jubbadu dee waa maradii adheerayd oo xadiid laakiin ka samaysan, Oo dee uu ruuxu markaa gashanayo. Junnadiina waa intii dirac ahayd, laakiin iyadna waa tan fidaysa ruuxii munfiq ahaa, dheeraanaysa ilaa ay gaadho dee farihiisii, raadkiisiina ay tirtirto, ay baabiiso. Bal intan weeye waa xagga alfaada xadiidka. Lafdigan in tacfuwana ama ficilkan ujeeda wa tacfuwa atharu, kolley ficilku cafaa yacfuu macaani kala duwan buu u yimaadaa. Iminka haddii la yidhaha dee cafati daaru oo kale, daartii iyo dhulkii way baariyowday weeyaanoo dee taasoo kaleo markay aathaarteed iyo waxeediiba ama calaamaadkeeda ay tirtirmaan, waana tahay imika halkan ay tahayoo cafal atharu haddii la yidhaahana raadkii wuu baaba'ay weeye, raadkii wuu baaba'ay. Dee kolkol cafa nabtu marka la yidhaaho daaqu waaba dheeraaday ayaabay timaadaa. Cafiganna waaba tan u timaada dee saamixitaankii iyo waxyaalahaasoo kolley malaa iskuba dhowaanayaan tan tirtiritaanka ah ay kuba dhowaanayaan oo xagga qarin iyo taqdiyada kaba dhaxaysa ay iskuba dhowaanayaan. Iminka halkani waa macnahaasoo xataa mutacadina oo noqdaa sida shaarixu inoo soo noqonayo. Oo haddii la yidhaha cafa shay oo macnaa indathara ama dee waxa weeyaan taasoo kale iyo cafawtuhu oo wixii waan tirtiray waan baabiyey, labadaba waa u yimaadaayo. Imaka baltani macnuhuna waxa weeyaan jubbadii markay dheeraato dheeraato ama dircigiiba intuu kala baxa uu dheeraado, ruuxa raadkiisiibay dena way dhulkay jiitamaysaaye ayay qarinaysaa, ay baabiinaysaa. Taas baa macnuu yahay. Bal xadiidku haddaba in kolley waa laba mathal ama mathal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuwii bakhiilkaa iyo kii mutasadiqaabuu u yeelayoo macnaha wuxuu ku shabahay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba shakhsi ama laba ninoo mid kastaa doonaya inuu dirci iyo wuxuu ama hubkan iyo silaaxan iyo seeftii iyo sihaamtii iskaga ilaaliyo inuu gashado. Bal markan junno kaba dhaqaaqno dee hadhow jubbad baabay noqoto waa tan dheeraanayse. Dee markaa markuu madaxiisii soo geliyo xaggan sare uu kaba soo gashaday, kii isagu waxa weeyaan waa halkii ugu horreeye ee wax lagaba gashanayo, waa inta hore ilaa naasayeel kalxamaabaa shayga marka ugu horreysan gashanaya, intanuu soo gaadhaya, marka dambe dee uu dhaadhacaya shayga xataan dusha kaba soo gashanayna. Marka bal maalan halkaa uu isagu soo gaadhay ayaa markaa mid ahaani muxuu noqday? Waa kii munfiqa ahaa, dee waa kan oo maradiisii way dhaadhacday, waasac noqoto, jirhkiisii oo dhan bay wada qariso. Marka iyadiibaa wax kasta dee ka ilaalinayso, ka daafacayso, kaba asturaysa, jirhkiisii oo dhan bay wada qarisay. Kii kalena waa kii bakhiilka, waxaabuu la noqday ku dee labadiisii gacmood iyo luquntiisiiba laysku xidhay oo kale, maradiiba aanay halkaa soo dhaafahaynoo ina markaasuu isdhaaho bal kala durkiiba ay meeshiin kuba dhegayso. Ay markaa leeyihiin ujeeddadu waxa weeye ruuxii deeqsiga ahaa markuu sadaqada ku hamiyo dee waxaanay dabeecay u tahay ay u tahaye laabtiisiiba u waasac noqonayso, isagoo raalli oo munsharixa sadri oo waxaan ay dee kuwa faraxsan ama bal waxa weeye taas naftiisii aanay diidanayn ayuu bixinayaa. Markaa dee isagii waxaa la arkaa inuu wixii aanu ku weynaan uu la baxayay, waa waasac u noqonaysaa infaaqi. Kii bakhiilka ahaana waa ruuxa dee waxa weeye maradiisa halkaa kuba ururtay, bahashaasi ay kuba ururto, markaasuu naftiisii isdhaho malaa ama ha maqlo tarqiib haba maqlo ama dad wax la baxayaba haba maqle, markaasuu Israa naftiisii bal waxay dee waxaanu ahayn ba arrintiisiina dabeecadiisiibaa kaba duwane, naftiisiibaa cidhiyamayso, gacantiisiibaa wuxuu islahaa jeebka geliyoo bixi ayay ka laabmaysaaba oo isagiibay kaba laabmaysaayo. Waman yuuqa shuxa nafsii fa ulaaika hum lmuflixuun. Marka maxay noqonayaan? Ruuxii munfiqaana saa maradani ay ama jubadini u qarisay baa Ilaahay dee ceebtiisiina waa asturaya, dembigiisiina waa ku dhaafaya, adduun iyo aakhiraba satri bay u noqonaysaa. Kii kalena dee waa ruuxa adduunkiina magaxxumadaas iyo waa bakhiil iyo fadeexadaasi ay u taalo, aakhirana dee hadduu xaqii waajibkaa kuba bakhayle ciqaab iyo waxyaalahaasi ay kaba horeeyaan. Bal taas baa maqsuudka ama xadiidka mathalkiis iyo tashbiih uu yahay si ay aimadu inooguma fasireen radia allahu tacala canhum. Baabu sadaqati alkasbi watijaarati, baabu bayaani sadaqati lkasb. Kasb waa wixii la shaqaysanayey, bal sadaqadii laga bixinayey, iyo watijaarati, tijaaradii. Dee hore waatii inoo horreysay, kasbiga dayibka unbaa Ilaahay aqbalaa, wixii lagala baxo isagaa inoo soo horreysiiyey, ka kale maba aqbalo. Iminka halkan muu qaydin, sababto aayaddii baa iyadna qeydkii ay inooguma sugantay, waanu inoo horreeyeen. Iyo bal tijaarada, ruuxu hadduu wax tijaaraysanayu tijaaro leeyahay, iyadna zakadii laga bixinayey, sadaqadii laga bixinayey, taas buu baabkeedii yahay. Marka muxuu yidhi? Liqowlillaahi tacala, waa Ilaahay qowlkiisii uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard.
Macnaa dadka iyadu bal dee zarci imika kuma jira, waa inta hore aayadda, ee aayadda qeybteeda dambena waa wixii dhulka lagala Ilaahay ka soo saaray inoogaba soo saarayna, dee waa wixii lagalaba baxaye kiisii fiicnaaye. Anfiquu macnaa bixiya oo min dayibaati maa kiisa fiican, waa kiisii xalaasha, kasabtum aa kasbateen, kaa wax kala baxa oo kaba bixiya, taasba weeye. Baabkii intaasu ku dhaafay sheekhu raximah llahu tacaala. Dee horena intaan sakada ku jirnay waanu soo aragnay isagoo aayad keliya ku kaaftooma. Mid weeyaan oo xagga marka la eego aayadda dee tafsiirkiisa uu inoo ishaaray oo ah in min dayibaati maa kasabtum lagu fasiray min atijaarati alxalaalba, waa tijaaradii xalaashahayd, waa wixii wax la kasbanayo xalaashahayd baa laguma fasiray. Oo halkan dee imika waxa weeye in aimo kala duwan oo salafkii kaba mida lafdigan min dayibaati maa kasabtum min tijaaradii kuba fasishay xalaasha ahayd. Sheekhuna waa kan baabka u soo dhigto dee bal markaa waa aayadda tafsiirkeedii iyo macnaheedii ay faa'iideynayso wixii ruuxu kasbanayay, wixii tijaarada ahaa uu rogrogayay oo kale, in dee bal markaas in xawlkii markuu gaadho nisaabna buuxsamo sakadeedii uu bixiyo, bal markaa taaba weeye. Wa mima akhrajnaa lakum min alardina waa xabigii iyo tamartii iyo tamarkii iyadu inoo dambeeya ama waxyaalaha inoo dambeeya oo iyadana laga bixinayo. Marka aayadda waxaa inoogaba soo baxaya tijaaradii inay saka ka waajibayso, tijaaradii saa dee himaartii iyo wixii dhulka ka soo baxaya xubuubtiiba ay saka uga waajibayso. Kolley in tijaarada laga sakaynayo saka ka waajibaysana dee waxaan filay waaba in caamatu ahlicilm aan leeyahay khilaafka meesha jira waa khilaaf naadira, waa khilaaf ama mid dambe ha noqdo dee casrigeenna ama mid hore ha noqdee, waa waxa bal maalan taas oo haddii laba yidhaha tijaaradan iyada saka kama waajibayso, nin in 10 gadbadood ay u go-een ama 10 jawaan u go-eenna saka ha bixiyo, ninkii malaayiinta lahaa ee wixiisu curuudka ay lahaayeenna waxba yaana kama bixinba, bal dee maba aha oo waxay markaas shareecada maxaasinteedii ma waafaqsanee. Bal waxaan waa aayadan sheekhu wuxuu soo qaatay ugu gaabsaday inoo tahay, waayo xadiid markaa gaar aho dee isaga shardigiisiio sariix ku ah xaggan tijaarada iyo kaqaadkeeda dee taas baanu isaga agtiisa ama aanu warin kitaabkiisana ku sugnayn, shardigiisana aan gaadhsiisnayn. Bal axaadiidii kale tijaarada ku soo aroorayna wuxuu isaga shardigiisii gaadhsiisan maaha, ee bal aayadiiba ah lagu fasiray atijaara inay tahay. Markaasan baanu u yihi baabu sadaqati lkasbi watijaara ilaa qowlihi in Allaha haniyun xamiid. Oo dee qeybta dambena waxa weeyaan waxay ahaydba dee wixii dhulka lagaba soo baxay, iyadoo Ilaahay yidhi kaliite ee taas kaba mida ha u qasnee idinkuba inay indhaha isku qabataan mooye si kale aydaan u qaadateen, idinkuba aydaan qaadateen. Dee kaasna dad hasiinin oo dee idinkoole dee zakaan ka dhigaynaa xaq ilaah oon bixinayna weeye dadkiina aan siinayno, oo aayadda inta dambe kuba sugnayd. Baabun calaa kulli muslimin sadaqatun faman lam yajid falyacmal bilmacruufi. Calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima korkiisa waxaa sadaqatun sadaqo, oo macnaa ruux kastoo muslima waxaa lagu leeyahay sadaqo uu la baxo, sadaqa uu la baxo. Sadaqada halkani dee maalkii un kuma koobna, bal saxaabadu way weydiin doonaan iyagoo marka hore dihnigooda ay u soo degdegtay xoolihii lala baxayey, xoolihii lala baxayo dee dadkao dhamitaa ma wada laho, ma wada haystaanba. Laakiin ruux kastoo muslima sadaqadii way ka acamsantahay maanta xadiidka inooguma sugnayd maalkii lala baxayay ee sadaqa korkiisa. Faman lam yajid, ninkaanu dee waxyaalaha soo socda ama maalkii aan helin, sadaqo kale oo isagii dee uu kari karo la iman karaa jirtee, falyacmal ha ku camal fala bilmacruuf, wixii dee xagga sharciga ku wanaagsanaaye macruufka ha ku camal fala. Xadiidkay noo imanaysaa. Ee bal maalan ruux kastoo muslima sadaqa lagu leeyahy, dee waana taa xadiidkii Muslim kuba sugnaayo ay ahaayeen maalin kastoo ruuxa waagu uga baryo xubnihiisan xadiidka Muslimna kuba yimi ama mafaasishiisan ama dee sulaamihiisaas 360-ka gaadhay inuu dhammaanba sadaqo kala baxa ayaa dee korkiisa lagaba doonaya. Laakiin dee waxyaalo kala duwan buu sadaqada kulaba baxaya oo dee bal matalan xadiidkaas inoogaba sugnaa, halkana qayb ay inooguba imanayso. Xadaثna Muslim bnu Ibrahim qala xadaثna Shucbatu qala xadaثna Saciid bnu Abi Burdata can abihi can jadihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Rijaash waa rijaashii kitaabka hiqaada ahayd aynu soo wada marnayna. In xagga marka la eega saddexan isugu u dambeeya dee isdhalay Saciid iyo aabihii iyo awowgiina, dee kolley maalin dhaweydna waxaan soo haynay Saciid bedelkeeda inuu halkaa Abuburda ama Burayd uu ku jiray. Burayd Ibnu Cabdillaahi bni Abi Burdo, laakiin Abu Burda Saciidkani adeer buu u noqonayaa ninkaase, Abu Burdahni awowu ahaayo xadiidkaba warinayay. Waa Abu Burdana waa in Abu Muusa Alashcari, awowgana waa Abu Muusa Alashcari, saxaabigii jaliilka ahaa. Wuxuu yihi qaala can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal: calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima, sadaqatun, sadaqa korkiisa, oo ruux kastoo muslima waxa isaga dee saaran oo dee ah waxa weeyaanuun dee wixii waajibka ahay waajib ruuxa loogu lahaana waajib bay ku noqon. Sadaqadii tii waajibka inuun halkan kumaba koobna, tii iyadu waxa weeyaan aan waajib ahayn iyo waxyaalihii kalena istixbaab bay noqon, istixbaab bay noqon. Marka cibaaradu way ka acamsan tahay lafdigan calaa de walow dee kolkol wixii caley wixii waajibkaa looba isticmaalo, inay dee waajibkii way ka acamsan tahay, sunnihii iyo waajibkiiba way iskuba jirayaan. Ruux kastoo muslima korkiisa waxaa sadaqa uu la baxo. Faqaaluu waxay yidhaheen: yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, faman lam yajid, yaan ruuxii aan helin? Oo macnaa waxay lafdigii sadaqada kaba fahmeen basa daahirka wax lala baxayo, maal la bixinayo ayay kaba fahmeen. Markaasaa halkan su'aashani ay timo, ruuxii aan waxbaba haysan, maalba haysan, sabuu dee sadaqadii uba bixinaya? Rasuulka Ilaahay muxuu caddeeyey sadaqada in looga jeedo wax ka acamsan maal lala baxo, oo acmaal kale oo sadaqa lagu magacaabaya ay soo gelayso. Xadiidkaa dee Muslim iyo ama ay kuba sugnaayo dee iyadoo iyadna umuuro kale la tiriyey ayaa xataa rasuulka Ilaahay oo 360-kaa sadaqa uu kulaba bixi karo tasbiixadii iyo takbiirtii iyo taxmiidkii iyo amarkii macruufkii iyo nahyigii iyo dhagax dariiq laga qaaday iyo ruux loo icaaneeyey waxaasoo dham ay kuba jiraan ayaa waxaaba kuba sugnaa. Waxaana ruuxa intaasoo dhan meeshooda u gelaya ka gudaya laba ragcadood waqtigaa duxada tukado. Dee waa kol haddii salaada subax ama maalin dabadeedba waa salaad yaanay waajibba ahaane salaadtii ugu horreysay laysba faray inoo imanaysay waqtigana. Dee xadiidkana waxaa kuba yimi yusbixu iyo markaa uu waa beriistay iyo taas iyo markaa cadcadu soo baxdayo. Dee salaad marka la eegana waaba iyadaaba ugu horeyn kara waqtiyada uu tukan karo ruuxu, bal taasaaba meeshii oo dhan u wada buuxinayso. Waa cibaadada kolley de waa fadiilada gaarka ee duxadu leedahay. Bal waxay idhaaheen: yaa nebiyalla, faman lam yajid? Qaala wuxuu uhi: yacmalu biyadi, ruuxu haddaanu xoola haysan gacantuu kaba shaqayn, waxbuu qaban, fa yanfacu nafsa, markaa wixii gacantiisa uu kula soo baxay ayuu fa yanfacu nafsahu, naftiisa ku anfici, wayatasadaq, waanu sadaqaysano. Ujeedadu ruuxii aan maal kale lahayn laakiin dee camal kale la imanayuu gacantiisa kula yimaado, intuu shaqeeyo ayuu halkaa wixii ka helo, naftiisana inay way ku intifaacaysaayoo kuba anfici, waxna uu sadaqaysan halkaasoo isagiina maalba halkaa ugaba soo baxaya uu sadaqo la baxo, uu kula baxo, fa yanfacu nafsa wayatasadaq. Qaal waxay yidhaaheen: fain lam yajid, ruuxu shaqaba hadduu waayo, camalba aanu haysan. Dee iyaga waa dadkaa khayrka jeclaayo, kolley waxay doonayeen waxaa iman karta ruuxu xataa suuradanba ama inuu ama xaaladanba dadkeedii uu ka mid noqon waayo, isagana sadaqadii buu doonaya inuu laba baxo ama siduu u gudan lahaa. Waxaan dee uu rasuulka Ilaahay yidhi ruux kastoo muslima way saaran tahay, walaa nidhi macnuhu waa ka acamsan yihin wax waajiba. Markaasay yidhaaheen hadduu taasba waayo oo ama waxba weeyaan maba haysto, waxa weeyaan shaqadaaba waa waaye, waxba waa soo waaye, ama waxa weya isagii baaban awoodda iyo kartidaaba lahayn uu waxaa kulaba iman karo waa waaye, muxuu yeelayaa? Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: yuciinu, wuxuu kaalmaynayaa dalxaajati, mid xaaje u saaxiibo, almalhuufa, dhibaataysan, waa almudar, kaa mustaqiidka ah ama ku madluuma haba noqdo oo isagii laba dulmayo oo waxa weeyaan dee taas uba gargaaro, ama ruux kale oo dee dacfi kale iyo cadsi kale kuba yimi haba noqdee, bal adigu ruuxaa baahan ayuu u kaalmaynaya. Kaalmadiina dee maaluun ma aha, wixii kale loogu kaalmayn lahaa, isagoo bal maalan dhab dhibkii haysatay kaba daafaco oo kale, isagoo wixii kale uu qabsan kari lahaa markaase iyo halkii dee xaajadiisu ahayd uba guday, iyadoona maalba wixii aanay ahayn uu camal kale uguba gudo, dee ti way imanaysaa, bal kaasba u kaalmaynoo. Bal markaa maxay noqon? Taasaa sadaqa u noqonaysa, sadaqay taasi noqonaysaa. Qaala wuxuu uhi: fain lam yajid, taasna haddaanu helin see buu yeelayaa? Qaala wuxu uhi: falyacmal bilmacruuf. Macruufku riwaaye inoo dambayso, falyamur bilkhayri aw bilmacruufi, waa kitaab qaybta dambe, waa kitaabuladab buu kuba keeni doonaa. Bal maalan ha sameeyo wixii macruufkaa ku camalfalo, wixii wanaagsan dee xagga sharciga kuba fiicna, Ama lafdigaa dambe haddaan eegno, wixii wanaagsanaa dadkii ha faro, iyadaa sadaqa, iyaduna waa sadaqo, isagiina wixii sadaqadii saarnaa u noqonaysa oo halkan sadaqa ula baxay bay noqone. Falyacmal bilmacruufi walyumsika, ka joog, ha ka afhaysto oo ha ka dee gacmaha ka laabto, cani shari, sharkii ha kaba laabto. In halkan daahirku waxaba weeye khasladii ugu dambeysay inay labadan wadayiin oo camalkii isagu macruufka iyo alimsaak can shari waa martabo keliya, wanaaggii uu sameeyo ama wanaaggii dadkiiba faro. Riwaaya Abu Daawuud Dayaalisina munkarkoo la nahiyana way laba socotee, iyo sharkii oo bal matalan sharku markaa maxay noqon? Waa dadkii oo dee dhibkiisii ka haystaa, waa dee kaful ada can innaas, waa alimsaak can ishar. Wixii naftiisa shar u lahaa uu kaba joogsado, xataa waxaan isaga dhaafaynba haba noqoto imsaak can ishar, ee waa inay isku rutbo keliya yihiin ayaaba imika halkan siyaaqeennan iyada inooguba sugan oo halkan taba dhacday. Laakiin in marka la eego in waxa weeyaan riwaayo iyadu dambaysaba oo bal waxa weeyaan inoo dambayso kitaabka kuba iman doonta, waxaabay noqonaysaa inuu macruuf ay laba rutbo kale yihiin. Horta macruufkii ku camal falo oo markaa wanaaggii dadka laba farayey, xumaantii lagaba nahiyayey, bal maalan taasba way noqon. Haddii bal taasna ay u suurtogeli weydo oo taasi aanayba dhicin, waa rutbada dambey noqonoo bal ha laga badbaado weeye, sharkiisii ha kaba haysto, bal matalan dadkii sharkiisa ha kaba haysto. Oo macnaa waxa weeyaan siyaaqu halkan haba noqdee, laakiin in xadiidka duruqdiisaas oo kaleo riwaayadaa dambayse fain lam yafcal falyacmal bilmacruufi dabadeed baa fain lam yafcal ay timi. Markaasaa rasuulka ilah yihi falyumsik can ishar. Riwaaye Muslimna sidaasaa dhacdo. Marka alimsaak can ishar oo ka fulada waa rutbadii ugu dambeysay. Alamru bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar iyo alcamal bilmacruufna waa rutbo kaba horeysa, wixiina waa rutab. Taasi iyadu waa mid. Arrinta kale xadiidka jirta maaha in halkan dee cibaaradan fana laysuba cadfay tan ee weliba tartiib ay uba timi, maqsuudku maaha inay taasa u tartiibsan yihiinoo ruuxii taa kale ta hore karaya, tan dambe aanu uba baahnayn oonu laba imanayn, tan kale aanu laba imanayn. Taa maqsuudku maaha. Ee ruuxii ay suurtagal ay tahay inuu waxa weeyaan intuu gacantiisii ku camalfalo uu sadaqo la baxo, kii malhuufka uuba gargaaro, macruufkii faro, munkarkiina nahiyo, sharkiina waxa weeyaan ka haysto, intiiba wada kari karaa. Dee wixiiba ula wada imanaya, sadaqaadkiina awjuhda kala duwan ayay uga wada imanayaanoo bal matalan taas weeye. Maqsuudka weynaa xadiidkuna wuxuu noqonayaa acmaashan imika khayrku ee xadiidka inooguma sugani waxay la mid yihiin oy gaadhsiisan yihiinba mansilata sadaqaati fi ljri wey, khaasatan ruuxii aan sadaqa iyo maal ula baxa aan hayn, tan baa u noqonayso. Sadaqaadkii marka laeega lala baxaye maalka ahaa ayay mansiladii ay lahayn xagga ajriga acmaashan kale iyada halkan inooguba wada suganna bal matalan ay noqonayaan oy keenayaan. Qolooyin sharaxana bal wada eegto, kolley waxyaalaha kuba wada sugan fawaaid bado kala duwanna way inooguba sugan tahay. Dee waxyaalaha ku suganna waxaa kaba mid oo xadiidkan kaba qaadanayno in fadlu takasub, ruuxu dee inuu waxweyn shaqaysto oo wax qabsado, taasoo kaleo dee bal matalan wixii uu qabsan karayo haba camal hooseeye haba noqoto, dee kitaabkaabay inooguba iman doontaa. Ruuxu isagoo intuu banaanada u baxo, buuraha fuulo, weliba si mashaqo leh intuu xaabo dhabarkiisa uu ku soo qaatay uu iibiyo, taabal matalan wejigiisa ay su'aal kagaba maarmo, inay kaba fiicantahay isagoo dadka wax weydiista, isagoo sugo waxyaalo kale, isagoo ama bal matalan dadka ama taasaa ugaba fiican camalkaa danaada ama mashaqada ay kuba sugan tahayoo bal xadiidka ta inooguma sugan koladii rasuulka Ilaahay yidhi ma halkan yacmalu biyadihi fayanfacu nafsa, waa dee atakasub fadliga uu leeyahay oo ruuxu aanu isdhigaan bal wixii uu laba iman karayo, bal taas ba waxa weeyaan ay noogaba. Markaa fa yanfacu nafsa wayatasadaq macu, walow dee wowdu aanay keenayn tartiib, haddana tay kaba qaateen dee waana sawaaqic ahe in taqdiimu nafsi cala alghayr, oo ruuxu hadduu wixii helo oo waxaan helo, dee horta cidda ugu horeysa ay tay inay kuba intifaacdo hadduu u baahan yahay waa naftiisii. Waataynu soo marrayna wixii qoyskiisi iyo ehelkiisu ay u baahnaayeen inaanu sadaqaysanahayn. Horta markaa naftiisii anfaco, dabadeed baa markaa maxay noqonaysaa wixii dee faadilka ahaa ama wixii kale hadduu yahay saa uu markii horeba derjama aynu kuma soo marray, ruux iithaar karaya oo aanay taasi ku dhirridayn sabir darre iyo waxyaalo, waa baab kale iyo jawaab kale. Ee marka kale dee wixii markuu halkaas ay noqoto ayaa wixii ziyaado ah.
Ayuu dee ay noqonaysaa inuu ciddii kale kuba sadaqaysto. Waaba kii dee rasuulka ilahi xadiidkiisna wabda biman tacuulu, waana qayb waan kaba soo dee waanu dambeeyaa unuu ciddii aad nafaqadooda ay saaran tahay iyo dee waa naftiisii iyo ciddii kalena ayuu horta ku bilow. Marka dambena tiibaaba imanayso. Xadiidkana fa yanfacu nafsa wayatasadaqu wowda walow aan leenahay tartiib ma faa'iideyso, laakiin haddana dee waa sidii ay ahayd oo haddana taqdiimku kolley dee wuxuu leeyahay miisadiisa. Baabun qadru kam yucdaa min azakaati wasadaqati waman ucdiya ama waman acdaa shaatan. Bal waa waxaan filayaa Abudar riwaayadiisii baan filayaa taas, qolooyin kalena tarjamo de lafti kale iyo dabdi kale yeelana tan aan kuba horeeye. Baabun waan iska goynayaa, waan tanwiininayaa. Hada baabun. Markaa qadru kam imise ayaa yucdaa la siinayaa, waa intee iyo qadarkeeba, min azakaati zakada iyo wasadaqati sadaqadoo. Bal markaa zake la bixinayo ruuxii qadar intee leg baa zake ahaan loo siinaya? Hadduu ruuxu sadaqo la baxayana qadar intee leeg ayaa sadaqa ahaan ruuxii loo siinayaa? Bal taasi waa mid. Dabdi labaad baa jira oo ah in ficilka musamo loo bineeyo, oo markaan idhaahno qadru kam yucdi waa intee iyo imise ayaa iyo qadarkeebuu siinayaa, waa almusaki. Markaan idhaahno kii musakiga faacilka isagii buu noqon min azakaati sakada, oo markuu sake la baxayo bal haddii uu ciddii uu siinayey ilaa xaddee iyo inteebuu u gaadhsiin karaa oo uu siinaya zakadii ka siinaya. Wasadaqatina markaa haddaan yucdiidii bay halkii min azakaat bay igu cadfantahay. Waqadru kam yucdi imise ayuu almutasadiq markaas ruuxii sadaqada la baxayay intee iyo qadar intee leeg buu kaa mutasadiqii bixinayaayo uu siin min asadaqati sadaqadii markaa uu la baxayay qadarku kaba bixinaya. Waa waman acdaa shaatan tarjamada inoola socotaayeba, laakiin markay noqoto zakada asnaaftii dee waatanuu Ilaahay baa qaybiyey, nebiga iyo rasuulka Ilaahay kumuudayno waa xukum Ilaahay subxaana wa tacaala tawaliyey caddayntiisa, oo aan dee waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim qaybtii rasuulka Ilaahay dee intuu isagoo mujmala ama saasoo kale mudlaqa ama uu qur-aankii kuba yimi rasuulka Ilaahay qowlkiisa iyo ficilkiisa inoogu caddeeyey kani maba ahee, Ilaah baa caddeeyey oo dhammeeyey. Siduu xadiidba kuba yidhi Ilaahay nebi xukumkii iyo keyrkii toona umuu dayn marka la eego sadaqada qaybinteeda iyo dadka la siinayo, oo kitaabka subaxdinaan kuba soo maray Abu Daawud. Marka bal iyada taas waxaan leenahay halkan waxaan u yar dibdhigaynaa masaariftii sekada inoo iman doonta, oo halkaas baanay waxyaalihii kuba tacalluqsanaa iman doonaan, ruuxa bal qadarkee laga siinaya, intee loo gaadhsiin karaa, bal markaa taas baa halkaas weeye. Amaa sadaqadii dee ruuxani kol hadday sadaqo tahay isagay kuba xidhantahay, ruuxii calalaqal hadduu baahan yahay xad loo xadaynayo oo la leeyahay intaa ruuxii haw dhaafin ama intaa uga yaraynin ma jirtee, waa isaga iyo bal matalan saa waxa weeyaan kartidii iyo bal matalan raqbadii iyo taasay noqonoo kolley xad iyada taasi maba jirto. Laakiin xagga zakada iyo taasi way inoo dambaysaa baan leenahay iyada. Waman acdaa shaatan, wa baabu man acdaa shaatan, bal ciddii bixisay neef adhiya, macnaa neefkii adhiyaha aan sii qaybqaybin ee ruux dee siiyeyba oo sakadii baabay ahaydba neef adhiya ruux siiyey, iyadna waa wax inoo dambeeya, laakiin halkan ayuu inoo keeni doonaa qaybtaa u dambaysa. Bal markaa waxaan leenahay tarjamada in inta zakada laga bixinayo waxaan waa inoo dambaysa insha Allahu tacala, waayo masaariftii baa inoo dambaysa. Markaasna masalada si gaara waan u eegi doonaa iyo culimada aqwaashoodii dee barhkood leh intii nisaabku ahaa in looga badiyo ruux ama nisaab loo gaadhsiiye ma ahana, way jiraan culimadu, laakiin bal waxa raajixana markaasaan arki doonaa biidnillaahi. Sadaqadana waxaan leenahay ruuxa iyabay ku xidhan tahay isaga bixintii, looma xadaynayo hadduu ruuxii maal badan oo wax u taro wax ku qabsado siiyo ruuxa baahna ina dee xadi iyadana taasi iyadna ma jirayso. Bal xadiidkana haddii balshaato cid la siiyey iyadoo axkaam kalena inoogaba ratibmayso, bal xadiidka wuu soo celin doono isagoo axkaamta kale xadiidka inoogaba sugan halkaa tarjamada uba dhiganaya ayaa inooguba imanaysa. Wuxuu yihi xadaana Axmed ibnu Yuunusa, Axmed ibnu Cabdillahi ibni Yuunusna weye, qaala xadaana Abu Shihaabin can Khalidin alxadaa'i can Xafsata binti Siriina can Umi Cadiyata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Rijaasha waan soo wada maray, Abu Shihaabna hadda Ibnu Shihaab maaha, Cabdurabbi waa ti hore inuu soo maray. Qaalat waxay tidhi Umu Cadiya odhanaysa, bucitha waa la diray Ilaa Nusaybata, Nusayba waxaa loo diray, alansaariyati ee Ansaar ahayd, bishaati neef adhiya oo sakadii ah ayaa loo diray. Macnaa xoolo dee sadaqadii bay ahayd, zakadii bay ahayd, maanta waa tii waajibka ahayd. Bal waxa weeyaan taas baa looga diray. Umu Cadiya kolley waa tii aynu janais markaynu soo maraynay maydhitaankii dumarka iyo bal umuurahaas iyo axaadiidii maydhitaankii, bal dee maaha uune waa axaadiidii aan lahayn, waa asalba iyadaa u ah, waa haweeneydii aynu soo aragnay warinaysay. Dee in ka horeysana ciid iyo dahaaro iyo waa tii aynu kuba soo marnay axaadiisteeda. Magaceeduna waxaan u soo sheegnay Nusayba in laba yidhaaho. Marka Umu Cadiyadaasunbaabay Nusayba ay tahay. Daahirka markaa muxuu ahaan la in la yidhaaho dee barhkoodna ayna xadiidka isagoo musamo ah oo ficilkani musamo u binaysan yahay waaba kuba yimi oo rasuulka Ilaahay faacilku uu noqonayo, rasuulka uba diraye bucitha ilaya Nusayba intay meesha ka baxdo halkan dee ciddii loo diray maka ismiga daahirka inay dee damiirkaasi un uu meeshii jiro ya-da mutakalimkee xarafkan dee ilaada inoo raacayso. Markaa laba yidhaaho bucitha ilaya bishaatin, ina iyadaa ka waramaysa. Ee baltani markaa maxay noqon? Waaba imaka lafdigan bucitha oo kale taasay ahayd. Sheekhu halkan xadiidka kumuu sharxin, uu sheegon siyaaqu inuu keenaya bucitha ilaya in la yidhaha bilafdi damiir mutakalam lmajruur oo Muslim baaba saasi dhacday buu leeye. Waxaa ku sugan buu leeyay siyaaqa wadcu daahiri mowdica almudmar ima tajriidan wa ima iltifaatan. Macnaa waa iltifaato halkii dee wuxuu ahaa muqtada daahirkii ahaa inuu mutakalim noqdo, markay qeybo kaba dhigtay waaba iltifaat ama tajriid oo iyaguna kalley waa waxyaalo dee macnay baabkooda kuba leeyihiin. Waa si waxay nafteedii ka soo dhex saartay shakhsiyadaas in waxa weeya nafteedii bay ka soo dhex saaraysaa oo ay lagu magacaabayo dee Nusayba oo kale, waa iyadii oo nafteedii kaba soo saaraysa ruuxa ay kuba magacowday Nusayba. Bal maalan waa taa tajriidka ay yidhahaane asalku, laakiin taa weeyo Nusayba iyo iyadu waa isla mid un. Iyadaa loo diray, rasuulka Ilahi baana u diray salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Fa arsalat iyadiina neefkii intay qalatay ayay ilaa Caaishata, Caaisha u soo dirtay radia allahu canha minha. Dee hilibkii ayaa wax ka mida Caaisha u soo hadiyeysay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: cindakum shay? Dee waqti buu yimi, waana waqti dee kolley waqtiyadii wax la cunaya kaba mida. Markaasuu wax cunto ah ma haysaan? Caaishuu la hadlayaa iyo dee ciddii kale guriga joogtay khitaabkan, wax agtiina ma ku sugayn? Macnaa wax ma'kuuloo la cuno ma haysaan? Faqultu waxaan idhi: laa, may, wax la cuno dheri karsamayana rasuulka Ilaahi waa arkayo, hilib ay ku jiraanba waa arkaye. Laakiin markaasay tihi: laa, ilaa maa arsalat bihi Nusaybatu min tilka shaati, wixii ay soo dirtay Nusayba neefka adhiyaad u dirtay ay ka soo dirtay mooye wax kale ma yaalo. Taasna maxay u leedahay? Rasuulka Ilaahi sadaqada ma cuni jirin, waxaana sadaqay ahayd. Dee tii bay leedahay oo dee bal xadiidka duruqdiisa kale ayaabuu lahaa, miyaanan markay yidhahaan waxaan hayno ama kimisangegan iyo wax loo keenay, miyaanan arkay dee halkan dheriga wax dee hilib kuma jiro karsamayo? Markaasa yidhah dee wuxuu sadaqu ahayo ma cuntido, taas hadiyadaasaa jirtay. Xadiidka waa inoo dambeeya insha allahu tacaala, jaanibkaana umuu dhigane, laakiin waa jaanib dee muhima. Faqaala wuxuu rasuulka Ilahi wuxuu uhi: haati keen hilibkaasaad sheegaysa keen, qad balaqat way gaadhay sadaqadii maxilaha, meeshii ay ku sugnaanaysaiyo maxilkeedii mowdiceedii way gaadhay. Macnuhuna waa maxay? In ruuxii faqiirkaa kol haddii sadaqadii dee intaanay soo gaadhin waa sadaqada, markay gacantiisa gasho ruuxii faqiirka ama miskiinka ahaa, waxani waa xoole uu leeyahay noqota, wuxuu leeyahay. Marka haddii uu ruuxu haniya, haniguma qaadan jirin, ama aalubeytkii rasuulka Ilaahay ama rasuulkii uga hadiyeeyo, waa wuxuu leeyaho maxalkeedii sadaqanimo imaka maaha, way ka baxday, halkii bay ku dhammaatay, meesheedii way gaadhay. Ee waa dee ruuxii loo hadiyeeye ama haniga ahaa ama se sa aalubeytkiiba ahaa, rasuulka Ilahay dee wuu iska cunayaa. Marka inuu hadiyeeye waa leeyay, inuu dib u sadaqaysta wuu leeyahay ruuxii faqiirka, inuu iibiyo wixii uu iibsado waa leeyo, waa wax milkigiisiya. Marka imanka magacii sadaqadu lama socdo, magacii sadaqadu hadhay halkaasuu kaga hadhayo, meesheedii kol hadday gaadhay imanka waa hadiye ayay inoo tahay, iyadna sadaqay u ahayd, inaga si hadiyey inoo tahay. Rasuulka Ilaahayna markaa waa cunay. Taa nafteeda ayuu baab u dhigan doonaayo sekada aakhirkeeda waa macnahaas dee macnuhuna waa kaas inay dee taasi ay markaa Aan magacii wasfiga halkaa ku harayo, markaa ruuxina uu siduu doono ugu tasarufi karo. Ciddii aanay fil Asli sadaqadu u banaanayna ay markaas hadday iibsadaan iyo haddii ay loo hadiyeeyo iyo bal maalan taasoo kale ay iska cuni karaan kuna intifaaci karaan. Xadiidka ta inooguba sugan ee in neef la siiyeyna, waman acdaa shaatana, xadiidka waa inooguba sugan yahay. Baabu zakaati lwariqi. Waa wariqu, waa fidadii, lacagtii, dee waana daraahim, lacag fido khaalisay ahayd lacagtoodu. Ee imika dee lacagtantan aan lacagnimo isticmaalayna, fidadiina maaha, dahabkiina maahae, laakiin haddana dee wixii lagu qabsan jiray dahab iyo fido ay goyn jireen ee lagu qaban jiray, meeshii ay gudi jireen, waxay gudi jireen oo dhan bay ku gaadheenoo saa daraaddeed bay dee magaca thamaniyada kaba dhaxaysa ay xukunkoodii u wada leeyihiin. Bal wariqii sakadiisii kole xadiid buu inoo keenayaa aynu bilowgii sakada ku soo maray habeenkaasna aan sheegay saddex baaboo uu saddexda jumle xadiidku uu kaba kooban yahay mid mid uguba dhigan doono inuu keeni doono. Xadiidku uu wada socdaa, laakiin waa baabkii ugu horreeyey saddexdaa. Bal markaa waa fidadii weeye. Waxaanu leeyahay Sheekh Ibnulmunayir ka soo naqlinaya, fidadii markay noqotay maalkii iyaga ugu badnaa gacmahooda xagga warwareegga uu ku warwareego uguba badnaa, meel kastana kuma soconayay, ayaa imika waxaa inoo bilaabmaya, halkaa inoogaba bilaabmaya tafsiilu lamwaali zakawiya, xoolihii sakadu ka baxaysay tafsiilkoodii baa inoo bilaabmay oo halkaa inooga bilaabmaya. Fidadii u soo horreysiyo way ugu socod badnayd, warwareeg badnayd iyo dee helitaankay uguba badnaydoo iyada u soo horreysiiye. Wuxu uhi markaa musanifku: xadaana Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Camr bni Yaxya almaaziniy can abihi qaala anahu qaal: samictu abaa Saciidin alkhudriya qaala. Rijaasha waan soo wada maray labadan de waati dee weyse iyo in ka dambeysayba aan ku soo haynay isdhalayba. Markaa Abaa Saciid Alkhudri oo saddexdooduba waa Ansaar, sanadkuna dhammaanba dee waxa weeyaan horta dee intiisa ilaa Maaliki inta ka dambaysa waa reer Madiine. Wuxuu ihi qaala: samictu, waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa, ma ahaanin, fii maa duuna khamsi dawdin, shan neefoo geela weeye. Dawdku waa dee halihii, adawd waa 3 ilaa 10ba waaba ama dee intaas waa lagu idlaaqaaba. Markaa waa halo. Haddaba waa shan neef oo geela wixii ka yar, duuna bimacnaa aqal weeye meeshan oo dhan, sadaqatun, zaka kama waajibayso. Laysa fii ma duuna khamsi dawdin oo min alibili geel ah sadaqatun, sadaqa ma ahanin. Wax sako ka waajibaysaa ma jirto. Hadduu geeliisu afar halaad yahay, ninkan waxa uu haysta, halihiisa uu haysta afar halaad ay yihiin, uu sanada haysto afartaas oonay shan ku gaadhin, sake laguma laha. Dee wuxuu isagu kala baxaya sadaqa un mooye. Walaysa ma ahanin fii maa duuna khamsi awaaqin. Maxalu shaahidku halkan weeye, shan wiqiyadood waxa ka yar ee maxay ah min alfidati. Isagaa tarjamadan maanta waaqi ma fiday noqon, wax kalena way noqon karaane, laakiin tarjamada uu dhigtabaa tan buu ibhaamka halkan ku sugan ayuu inoogu fasirayaa. Bal dee waxa weeyaan Saxiixa Muslim iyana waabay dhacday iyadoo halkan in ay la socoto min alwariqi ay laba socoteen. Haddaba shan wiqiyadood wax ka yarna oo wariqii ah, fidadii ah, zakaat sadaqatun, sadaqa kama waajibayso. Kolley awaaqi waa jamcu uuqiyatin. Dee markaa markan sidanoo kale la nakareeyo ya-diiba way go-aysa awaaqin. Haddii al aan gelinoba al awaaqi iyo al awaaqiyu oo iyadana ya-da la shada ama la takhfiifiyo, ee waa jamcu uuqiyatin, taas bay tahay. Uuqiyada ama miqdaarkeeduna kolley waa waxay culimmaduna isku waafaqeen, hadday tahay fuqaha iyo muxadisiin iyo luqawiin iyo dhammaantoodba, oo miqdaarka aluuqiya 40 dirham buu ahaa. 40 dirham buu ahaa daraahimtay isticmaali jireen 40 dirham. Bal mithqaalkiisana waan sheegi doonaa. 40-kaa dirham marka dee shan lagu dhufto, 200 dirham baa soo baxaya. Inay 40-kii wax kama go'ayaan ee laakiin marka shan wiqiyadood ay gaadho fidadii uu ruuxu haystay, ama fido khaalisa un haba noqoto ama hab daraahim ha u samaysnaato, hab daraahime intaa hadday gaadho zaka ka waajibaysa. Laakiin wixii ka yar, wax yariba ha kaba dhinaadeene, zaka kama waajibayso. Maxalushaahidkuna halkan weeye, waayo labada kale, dawdka iyo geela iyo khamsata awsuq, marka la eego waxyaalihii xubuubtii baxaysay, labadaba laba baab buu ku keeni doonaa. Walaysa ma ahanin fii maa duuna khamsati awsuqin, shan wasqi waxa ka yar oo iyadna sadaqatun. Wasqina bal inta badan way fadxiyaan kolkol, waanay kasriyaan wisqi. Saa daraaddeed jamcu halkan awsuq buu inooguba yimo, waa wasqin jamcu qilihiisii.
In Muslim iyo meele waxaa dhacay awsaaqo waa wisqin oo ximlin iyo axmaal, isaguna waa jamcu qila un, awsaaq afcaal iyo de afcul labaduba waa jamcu qila un. Bal waxa weeyaan wisqigu wasqigu waa intaa bal neefkeedi qaado oo iyadana halkan waxay isku waafaqsan yihiinba, ama dee axaadiida qaarkood si Abi Daauud iyo tafsiir ahaan mati ahaan uu laba socotay. Wasqigu waa 60 saac, 60 saac oo intan aan sakaatulfidriga kuba bixinaa. De haddii 60 saac aan shantii kuba dhufanana, maxaa sakada nisaabkeedii ugu yara uu noqonayaa? Wixii himaar iyo xubuuba 300 oo saac intaasuu noqonaya, 300 oo saac. Bal intaaba weye. Marka labada kale way noo imanayaane, halkan maxaa inooguba sugan? Walaysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa. Awaaqna waa taan sheegnay, waxaa looga jeedaana waa dirhamkii khaaliskaa ee fidada ahaa baan leenay, ama dirhamanimaha loo sameeya ama fida ahaan aan daraahimba ahaynba haba noqdo. Bal taaba weye. Waxaana kolley dee ay markaas malaha waqtigaas intii hore oo dhan, waqtigii rasuulka ilaahiyo in ku dhoweyd oo dhan ilaa khilaafadii raashidada ahayd, daraahimtii la isticmaalaya daraahim ay calaamad islaam ku taalo oo wadanka islaamka laguma sameeyey may ahayn, oo saa daraaddeed anwaaco kala duwan baa soo gaadhayo isticmaalayeen fidada, hauba badnaadeen tii roor rum ay isticmaalayeenba. Laakiin waqtigii Cabdilmalik ibnu Marwaan ayaa u horeysay oo inta weliba culimadiina la jamciyey ayay eegeenoo daraahimtiiba markaa 10kii dirhamba 7 mithqaal bay ahaayeen. Iyadaana markaas waqtigaa iyadoo calaamo islaam leh la sameeyey waqtiga Cabdilmalik ibnu Marwan. Marka haddaan idhaahno 10kii dirhamba waa 7 mithqaal, waxay noqonaysaa 200 ee dirham 140 mithqaal. Mithqaalkiina marka 4 giraam iyo rubuc lagaba dhigo, dee 600 wax yar baa kaba dhinaanaya, laakiin waa fidadii, waa fidadii oo laga yaabaa maanta isticmaalkeedu uu yaryahay oo uu kaba dee aadna aan dahabkii uguba dhoweyn oo wax dee aada isaga jaban marka uu noqonayo. Ee bal matalan taasba wey. Masalada kale iyada halkan timaada horta waxa weya haddii intaa ka yartay saka kuma waajibin, waa ta xadiidka inooguba sugan. Waxaa kaloo iyadana malaadee waxa weeyaan halkana culimada waa jumhuurtooda iyada masaladan oo ah haddii 200 ee dirham ama aan 140-ka mithqaal ay daraahimtii ay ka badnaato, waa in maxaa xukumku noqonaya? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waqsi wax la yidhaaha ma laha halkan, waqsiguna wuu inoo dambeeyaa, xoolahan la dhaqda ayaa leh oo ruuxu 40 adhiya hadduu saka ay kaga waajibtay ilaa 121 gaadhayo neefkiunbaa u soconayo, intaa labada u dhaxaysa wax ka soo qaad ma laha, wax ka soo qaad ma laho, saka kordhaysaa ma jirto. Laakiin markay fidada noqoto dahabkiina waa la mid eh, waxa weeyaan waqsi ma laha oo haddii hal dirham uu ku biro 210 noqoto ama laba ama shan ama lix, intii baa la xisaabinaya, rubculcushrigii laga qaadaya, waayo rubculcushri baa ka baxaysa, way noo dambaysaa taasi, intii baa laga qaadaya. Taasi waa jumhuurculamaa. Kolle Abu Xaniife ayaa lagaba soo naqliya halkan qowlkiisu yahay in waxa weeye haddii ay labadaa boqol, malaa bacdi salafna qowlkood waa labadaa boqol ay wax dhaafaan, intii ilaa ay 240 gaadhayaan zaka kama waajibayso, waa waqsi. Laakiin jumhuur culamaa taas ma laha. Xagga xubuubta markay noqoto shan wasqi baa inooguba sugan, 300oo saac baan nidhi. Iyada halkan way ku ijmaacsan yihiin bal culimmadu wixii shantaa wasqi ka beeray saacna ha noqotay zakadii waa lagu daraya, qaybtiisii waa laga qaadaya, ee iyadu waqsi isagu ma laha taasoo kale. Dee jaanib kalena wixii imaka maashiyadii iyo naqdigan aan hayno waxaan mucasharaadka ahayn, mucasharaadkuna waa xubuubta aan ahayn, iyada in xawl loo shardiyayo kolley culimada ijmaacoodii weeye, culimada ijmaacoodii weeye. Bal waa masaa-isha kolley inooguma sugan halkan iyo waxyaalahan. Baabulcardi fi zakaati, axaadiisa kolley waa xoogaa yar joogsi badan bay leeyihin, laakiin waan raacinaya. Kolley waa habeen maalintii aan wada yar fadhinay. Xadiis baa hadhe. Xadaana waa sanadun baa hadhay. Xadaana Moxamed ibn Muthana qaala xadaana Cabdulwahaabi qaala xadaanii Yaxya bnu Saciidin qaala akhbaranii Camrun anahu samica abaahu can Abi Saciidin radia allahu canhu samictu nabiya sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidkii imakaan ka soo baxnay, laakiin intan wuxuu u keenay halkaa hore maxaa inooguba sugnayd? Can Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi, can baa inoogu sugnayd. Intana maxay inoo caddaysay? Waa tasriix bisamaac, maqal aabihiinu kaba maqlayo, akhbaranii Camrun samica abaahu, laakiin matn waa kaa horeynu kaba soo baxnay. Baabulcardi fi zakaati, baabu isaga tarjama Bukhaari baan ku soconaynaa sida uu soo dhigtayba inagoon culimada tooda kala eegine. Baabu bayaani jawaasi akhdi alcardi fi zakaat, saasay noqon tarjamadiisu.
Wuxuu u baabaysan yahay bal bannaanida ay bannaan tahay cardi. Cardina wixii aan labada naqdi ahayn baa cardi laba yidhaahaa, labada ma noqonayso. Bal waxa weeye qaaditaankii la qaadayay zakada lagu qaadayay. Waxa macnuu yahay, imanka waxaan naqaanaa tijaaradii ka soo qaad, tijaaradii ka soo qaad. Dee isaga baabkan waa wadagelinaya, waa Bukhaari ijtihaadkiisii iyo bal matalan adilana waa keenayaaye inay waa tanoo ruuxu intuu tijaaradiisii qiimeeyo ayuu lacag ku bixiyaa, lacag baa laga qaadaa. Marka maxay tani tahay? Waa ruuxii waxan uu hayo ee cardigiisa ahaa, waa wixii aan naqdi ahayn baan leeyahay, noociisii iyo jinsigii ka bixiya sakadii. Wixii buu dabdiyey, ururiyey, markuu dee wixiisii oo dhan qiimeeyey ee lana gartay qadarkii baxayey ayuu alaab ku bixiyey, raashin buu ku bixiyey, dhar buu ku bixiyey, qalab dhismuu ku bixiyey, bal taasoo kale kaas bal maxaa xukumkeedu taa yahay? Markaa sheekhu waa tuu isagu ku socdo waa banaanida ay bannaan tahay taasi, oo waa Bukhaari imika tuu ku tegayo. Masaladan kolley xanafiyada qowlkood weeye, aimada kale qowlkooda maaha. In Bukhaarina kolley in badan buu iyaga ku khilaafayo, weli maynaan gaadhin meel saase. Kitaabka waxaa kusoo noqnoqon doonta waqaala bacduhum, isagoo matiga dhiganaya oo ujeeda, waana radi ahaan xanafiyama ujeeda waqaala bacduhum taas oo barhkood ay kitaab gaaraba aan arkay kaba sameeyeen intaas iyo ka hadalkeeda iyo kale qolayaan shibh alqaara alhindiya ama Bakistani ama Hindiya labada adigu dee waa qaaradaasun. Bal maalan markaas oo had iyo goor isagoo khilaafay, laakiin tan waxay leeyihin daliilka u jiiday oo bal maalan waa tukuba tegay oo waan arki doonaaye cardigii bal markaa in la qaado taa banaanideeda ruuxu halkuu lacag ka doondooni lahaa alaabtan dhici karta hadday doonto dee u taalayba inuu alaabtii un wax kamida uu bixiyo, taa banaanideedii Bukhaari waa soo dhiganay. Waxaan xusuustaa taan hayste maktabadayda taalla ama guriga ii taalla, waa kitaabka ugu da'weyn, waa 71-kii ba ahayd, waa Baajuuri, xaashiyadii Baajuuri ee mashhuurka ahayd dee la yaqaanay, waana kutubtii hore waraaq waraaq u baxaysay, dee aan tan ahayn waraaq waraaqda u baxaysay. 71 labadatii 71-kii ba ahayd. Masjid Dirra baan joognay kolley, masjidka anagu qeybtan gelayay markaas masjidka imika yidhahaan Buureeya, markaa magacaa lama odhanahayn. Marka nin baa maktabad baa lahayd ilaa soo dhawaatay imaka inay furanta magaranaya Mahdi la odhanayo. Markaas dee waqtigii Ramadaantii markii ama ay baxaysaa masaajidii lasoo maro, dadkii xerta ahaa wixii xer ahaa baa la tiriyey oo kale. Markii ugu horreysay ninka kolley hawsha usoo dira masaajidka iyaga u badnaayo, annagana loogu soo horreysiiyo masjidkii baa waxaana lagu siiyey. Kolley waa sakadiisiina ahayd 32 nusqo, annaga way dhammayd oo 32 baan qaadnaa filaya masjidkayga. Masaajidii kale magaalada markay noqotay kitaabkii oo ka yaraado mujalad mujalad baa la siiyey kitaabkii. Markaa nuqaanka weli tii baan haystaayo, dee isa ka yahay waa cardi loo bixiyaan leeyahay, isagoo hadduu doono kitaabka noo soco waaye ha noqoto, laakiin waa kutubtan haysana waa kitaabka dee ugu cumri dheer, 71-kii adigu rabaantii markaa wax noqonaysa xagga kalena hijriga 91-kii, hijrada 1391-kii ba ahayd. Saasay u wada socdeenoo dee maanta sidee imisay noqonaysaaba, waqti aad u dheerba weye, sidee ku dhow 48 sanadood may ku dhowday ama ay noqonaysaa. Adigu waana kitaabka imika kutubtayda, waana kan ka aqrisay Ibnu Qaasimka, waa kii aan ka aqrisanayay markii dambe aan kaba dhamaystay, dee calaamaadkii waxay ay iguba qornaayeen meelihii layska sarsadarin jiray. Bal waana taas baa leeyahay baabkaas weeye banaanida. Waqaala Daawusun, Daawus wuxuu yihi: qaala Mucaadun radia allahu canhu liahli Yaman. Mucaad baa ku yidhi, waana tii aan soo ogaanay waqtigii rasuulka ilah inuu aakhira waqti ama sanadii 10aadba uu diray reer Yamaneed buu ku yidhi: iituunii, waxa iila timaadaan, ii keentaan, bicardin, cardi waa waxaan naqdi ahayn, oo naqdigii iyadu waa gooni, lacagtii iyo fidadii, oo xataa hadday xullidiidi iyada naqdigii bay kaba mid taho, taa cardi lama odhanayo. Cardin hiyaabin waan ka bedelaynaa, dhar ii keena, khamiisin. Kolley waxay qolooyinkii kale meelahan wariyey iyagu ama dabdiyey sida Abu Cubayd iyo siid bay ku dabdiyeenoo khamiisin laba yidhaa ay leeyihiin maro shan diraac ahayd ayay tan la odhan jiray. Laakiin lafdigan waxaad moodaa dee muqaabilka imika labiisin in jadiidnimo looba jeedo, walow barhkood ay leeyihiin khamiisin waa wada socodkanuune, macnuhu waa waxaweye thiyaabin khamiisatin inay halkaaba noqoto khamiiso waa nooc dharka ka midoo laba qaadan jire. Bal muqaabilka labiis muxuu noqon? Waa wixii labiis qaabilayo, dee waa maro cusub. Aw labiisin, labiisku waa ficil bimacnaa mafcuul, waa maro la xidhay weeye. Ii keena fi sadaqati, waa sadaqadii aad bixinayseen, makaana shaciiri wadura, halkii heedda iyo qamadida.
Ahwanu calaykum, taasaa idinka, waayo Yamani meel xadaaro lay ahayd oo dharkay xataa malaa jasiirada inta badan dee Shaam mooye laguma xidho, iyagaa lagu samayn jiray, oo macaafiridii iyo waa tii aynu soo marray iyo saxuuligii iyo waa meelihii halkii lagaba keeni jiray dharkaba. Idinka taasaa idiin sahlan. Wa khayrun liasxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam bilmadiinati, asxaabtii rasuulka Ilaahay Madiine joogtayna bal wixii dee laga gaadhsiinaya sakadan waxa weeyaan tanbaa qaaditaankana way u fududa oo culays dibay keeni lahayd shaciir iyo halkaa dee la geynaya Madiine laba geynaya, dee waanay gees kalena kolley waana wax loo baahnaa, naqligeeduna mu'nadiisu ay yar tahay oo iyagana taasaa uba khayr badan. Bal xadiidkan waa athar imika Mucaad weeye, ma dhaafsana. Jaanib kalena Bukhaari mucallaq buu ku wariyey oo Daa'uus intii ka sokaysay ee sheekhiisa laga bilaabaya Bukhaari halkan waa go-an yahay, waa noocay mucallaq yidhaahaan. Waxaana jirta mucallaqay kala qaadaanoo bal siiqada lagu wariyey ayay eegaan. Haddii siiqatu jasmin ay tahay sida siiqada noo taalla, waayo Daa'uus ruwiya iyo waa laga sheegay iyo sidaasi mau odhan ee uu yidhi buu yidhi, siiqadaas waa taa ay dhahaan sixay keentaa. Hadday siiqata tamriid ay tahay sa ruwiye iyo dukira iyo waxyaalo saasana siiqata tamriid bay dhahaanoo dacfi bay keentaa. Walow dee kolkol kitaabka waan ku arki doona siiqa tamriido, haddana xadiidku inoo saxiixiyoon sababteeda ogaan doona. Mayaba salaadna waan kuba soo marnay, meelo kalena way dhacday. Bal markaas waxa weeye halkan markaa maxay keenaysaa? Dee xadiidkani Bukhaari agtiisa inuu saxiix ku yahay, laakiin waxay yidhaahaanoo kolley way qaydaanoo markan la leeyahay siiqada tacliiqu sixay keenaysaa, waxa weeye arrinkani wuxuu inoo faa'iideynayaa ana hada alkalaama saxiixun ilaa man callaqa ama can man callaqa canhu. Ciddan lagu joogsaday ee laga bilaabayo ee laga tacliiqinayo horta halkaa waxa waa wax ka sugan Daawus. Laakiin haddii sanadkii waxay harsan yihiin, intaasi hubsashay u baahantahay iyo in la eego sanadka miya wax jiraan. Waxay ka dhigantuun waa saxiixun ilaa man jazama canhu, ilaa man callaqa canhu wey, waa ilaa laga gaadhiyo cidda uu magaciisa sheegay uu wax ka tacliiqinayo waa ka sugaya. Marka halkan waxay leeyihiinba Daa'uus Mucaad ma soo gaadhin, waayo Mucaad horu u dhintay, kumuu raaginoo ama waqtigii Abubakarba waa ka tegey Yaman ama waqtigii Cumar buu ka tegey, laakiin 18kii hijiradaba waa kii Sham iyo daacuunkii Camawaas kuba dhintay. Daawusna waqtigaa may ahayn oo markaa halkan kale go' baa jire, walow dee ay leeyihiinba marka la eego macrifadii uu jaanibkan u lahaa iyo waxyaaliyo qaraa-in kale laguma xoogeeyo. Bal horta inqidaacaasi waa jira. Marka Bukhaari isagu tanu u xujaystay oo xadiidkan taasi u xujaystay oo waa kan isagii ka dalbaya shaciir iyo duradii ay bixin lahaayeen inay ugu bedelaan dhar. Dharkii iyaga waa u fudud yahay oo iyaga gees kalena waxa weeyaan dadkii loo diri lahaana waa uga nafci badan yahay. Marka Mucaad agtiisa haddaan eegno waa iyadoo ay bannaan tahay, dee Bukhaarina waa ta u xujaysto baabka uba dhigtay inay bannaan tahay wixii la bixinayey in shayga jinsigiisiiba laga bixiyo, cardiga lagaba bixiyo. Laakiin jumhuurulculamaa in qowlkan qabin, iyagu waxay leeyihiinba oo imika xadiidkan iyagu ay leeyihiin meeshii horta xadiid marfuuca maaha, bal xadiidku waxyaalo kaleu kulansaday oo xadiidkiisa dambaan kuba sharxi doono ah naqlu zakaat, waayo Yaman buu jooga kale duu leeyahay asxaabtii rasuulka Ilaahay baan uba diraya halkaasoo kale in waxa weeyaan waxaa kuba suganba naqlu zakaat oo iyadna khilaafkeedu uu jiro oy leeyihinbo dee waaba ijtihaad bay noqon kartaa dee iyada taasna, laakiin masalada si gaara ayaan uba ogaan doonaa. Bal macdigood horta Daahir buu hadalkani ku yahay taas. Macnaha naqlina dee isagii waa qabaybo haddii halkaa wax looga baahan yahay, walow rasuulka Ilaahay arrintiisu ay ahayd in kolba halkaa lagu qaybiyo. Xadiidkiisa, xadiidka Mucaad naftiisana aan kuba arki doono, haddana dee iyadoo Madiine la keeni jiray oo dadka muhaajiriinta iyo dadka fuqarada wax loo keeni jiray way jireenbe. Ee halkan bal jawaabahay barhkoodii kaba jawaabeen xadiidka waxaaba kaba mid ah Bukhaari waa ka tanu qaba, horta waa ijtihaadkiisii, Mucaadna waa taas, waana qowlka dee aima xanafiyadni ay kuba tegeen. Barhkood baa waxay kagaba jawaabeen arrintii waa adigu jawaabun baan leenahay malihi de waa saas oo kale. Mucaad marka hore zakada acyaantoodu ka qaadi jiray, shaciirkii iyo duradiibuu ka qaadayay. Markuu iyadii kaba qaada iyadoon la qiimayn ee uu gacantii kuba dhigo ayuu haddana ciddii doonaysa kaga bedelanayay dhar iyo waxa waaye meesheedii way gaadhay. Waa kale hadal idinku sugan, laakiin macnihiisa oo ka yar dhow baan soo qaaday, macnaha Ismaaciil kaba soo naqlinaye. Kale day meesheedii gaadhuu gacantii laba wareegay, marka dambe isagiibaa ku tasarufayo ciddii iyaga doonaysa oo dhici karta inaanu nina intiisii kaba iibina, sida saaxib Qusturlaan yidhaha nin kale kaba iibinayay inuu markaa dib ugaba iibinayo, arrintu aanay noqonba Cardi inuu qaaday ee ay tahay waa wax markii dambe dib uu iibiyo, waa ixtimaal bay leeyihiin. Bal waxaan leenahay kolley xadiidkan dee kalaamkaa sanadkiisa ku suganna waa jira, arrintan xagga naqlinta inoogaba imanaysaana waa jiraayo, iyaduna dee masale khilaafiye ah oynu arki doono, dib u arki doono. Ee Bukhaarina daliilkiisii adiladiisiibuu kaga mid yahay inay bannaan tahay cardi in laguba bixiyo. Intan kumuudayn. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: wa ama Khaalidun, Khaalid, faqad ixtabasa, wuxuu waqfiyey, adraacahu, adraacdiisii, waa jamcu dircini, iyo waactudahu, waa wixii ugu talagalay dagaalba weeyo, ay soo gelayso hubkiisii kale, ay soo gelaysaa fardihiisii. Intaasba actud waa la ydhaha, waa waxaan dawaab iyo keyrkeedba loogu talagalay dagaalka. Fii sabiilillaahi buu ku waqfay. Bal waa xadiid isagoo mawsuula inoo imanaya. Rasuulka Ilaahay baana Cumar ibn Alkhadaab diray sekada inuu soo guro. Markaasaa wuxuu soo noqday, uu yidhi Khaalid uu diiday sekadii, uu diiday. Taas bayd kolley cid kalena way la socotay, Ibnu Jamiil nin la idhaayo markaa Cabaas ibnu Cabdilmudalibe, iyadu isagoo mawsuula ayuu inoo dambeeya. Halkan markaa macnuuna waa maxay? Kolleytay kuba fasireen waxa weeyaan alaabtan waa kan rasuulka Ilaahay caddeeyey inuu waqfiyey buu caddeeyey. Markaa milkigiisaba maaha, wax seke laga doono maaha, se Imaam Nawawi yidhaahaan alaabtiibaa waxay u arkeen alaab tijaare inay tahay. Markaasay ka weydiiseen sakadiisii, sakadii inuu kaba bixiyo. Isagiina waa kanoo dee waa wax uu intaan xawlkiiba gaadhin sii bixiyeyba oo uu waqfiyeyoo wax sake lagu leeyay maaha. Rasuulka Ilahi baa yihi: fa inakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa ka gardarantiine. Arrintu waa taa. Macna intaa ka badanna marka dambaan arki doonaaye, bal taasba wey. Aan dhaafo xadiidka intiisa, aan kuba dhaafe, laakiin bal intani halkay uga daliil noqonaysaa cardi in sake lagu qaado? Waa arrin aada u qaamida. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala taa kamuu hadlin ee wuxunbuu yihi isagoo dhan buu inoo iman doonaa, laakiin wejkii baabkan ayaanu sheegin oo kale. Kolley nin baa jira kitaab Masaabiixuljaamic la yidhahdo kitaabka kuba sharxay. Sharaxu dee maaha sharaxeenan oo kale, waa sharax meelmeel ah, 10 mujaladna waa lagu madbuciyey. Xaafid Ibnu Xajarna isla waqti bay ahaayeen, bal nin adiibu isaguna ahaayo, kolle xaafidna dee adiibma oo ahaaye, shiciraya ay isdhaafan jireen alghaasiya waxyaale. Dumamini baa la yidhi, Badrudiin Dumamini, xaggan luqadana iyo naxwadiyana dee imaam kuba ahaa. Markaasaa wuxuu yidhaahaaba waxa weeye walaa adri kayfa yantahidu. Marka waxa weeyaan xadiiu Khaalid buu ujeeda, xadiidkan Khaalid ee adraacda taasiya daliila lilbukhaariyi fi akhdi zakaati min alcard ama fi akhdi zaka. Wuxuu leeyahy manu uma garanayo siday halkan daliil loogaba soo saaray daliil uguma noqon Bukhaari inuu waxa weeye ay ahayd cardi lagu bixiyo zako. In arrintii waqfi iyo waxyaalo kalea laga hadlay, wax kale lagama hadline. Laakiin barhkood baaba yidhah dee kole dee arrimahani bal tijaare ay yihiinba, waxaaba suurtagal ahayd inuu kuma bixiyo adraacdan uu bixiyo, laakiin iyadna waa ixtimaal foge. Bal kolley aad bay qumud uguma jiraa halka wejka daliilkiisa. Waan ka socdayba. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: tasadaqna walow min xuliyikuna, sadaqa la baxa dumarku ku yidhi. Waa xadiidka aynu soo maray in xataa xullidiina haba noqoto. Lafdigii tasadaqnana muxuu yihi sheekhu? Falam yastatni, ma soo reebinoo sadaqat alfardi, sadaqadii faradka, min hayriha. Tasadaqna kol hadday tahay lafdiga sadaqo, sakadana waa ku dhaca oo qur-aanka waa kusoo noqo, khud min amwaalihim sadaqatan iyo inama sadaqaat lilfuqaraa iyo iyadoo sake lagu idlaaqay. Marka lafdiga sadaqadu faradkana waa ku dhaca, sunnana waa ku dhaca. Halkana muu kala qaadin dee markaa tii faradkayd baa soo gelaysa. Haddii faradku inoo soo galo, xulli la bixiyey, wax dhigta lagu xidhnaayo, waxay bal matalan ama gacmo ku jiroo la bixiyey, maxay noqon? Dee waxay noqonaysaaba cardi la bixiyaabay noqonaysaa, walo dee nooc naqdi ay tahay. Laakiin halkay ka soo geli doontaa iyadu cardiga ay ka soo geli doontaa waa xadiidka markuu keenayo isagoo bal waxa weeyaan lafdi dambe uu inoo keenayo oo lafdigii uu dhammaynaye hadalkiisu soo dhexgeliyey. Falam yastathni waa wejka istidlaalkiisa, muu soo reebinoo sadaqat alfardi min hayriha. Horta markaa sadaqadii sunna ahayd un ma ahee, faradkiiba way noqon kartaa dumarku ay la baxayeen. Marka muxuu xadiidkii raaciyey? Waa inaynu soo maray. Fajacalat ilmar'atu, haweeneydii markii amarkaasi baxay ee rasuulka Ilaahay taa yidhi, haweeneydii baa waxay gudagashay iyaga kaba miday dumarkii uu la hadlayay, tulqi inay tuurayso maradii Bilaal ay ku tuurayso khursaha, waa wixii dhagaa ugu gashana waysaaqiya wixii dhagaa ay ku taasi waxabay noqon kartaa fida iyo dahab. Wa sikhaaba, halkan weeye cardigu sikhaabteedii, sikhaabtuna waa kuushii ay luqunta gashan jireen waqtigaa, iyaga caado umay ahayn silis dhan oo dahaba inay luqunta gashadaan qilaadadoodii. Qilaadada inta badan waxay kaba samayn jireen wax ama jazacii dufaarka oo kale oo waxyaalo la iibinayay jazacaas Iyo dee xadiidkii Caaishaba ahayd tii kaba goday inay jazac ahaydba, jazac dufaar iyo ama kolkol miski iyo waxyaalo la kuusay iyo qoronfal iyo waxyaalay tixi jireen oo taasay kaba dhigan jireen. Marka iyadu waa curud tijaaro weeye, maaha dahab iyo fida maaha oo naqdi maaha. Marka taa markay tuurayeen buu leeyahay aan la soo qala qaadin sadaqo fardiyo keyrkeed aanay kala socnayn, dee waxay noqon kartaa markaa halkan cardi la bixiyey. Waana kan haddana hadalka luu raaciyey, labadaba waa Bukhaari hadalkiisii waa wej. Walam yakhusa muu khaas yeelino aldahaba walfidata min alcuruud, dahabkii iyo fidadii. Marka curuudiina way kuba jiraan, bixiya buu yidhi, bal markaa dee way noqonaysaa buu leeyay, curuudiina halkan way soo gelaysaa. Xadiidka uu keeni doonaa. Xadaثna mxamed bn Cabdilaahi qaala xadaثna abi qaala xadaanii Sumamatu ana Anasan radia allahu canhu xadaahu. Xadiidku san isagoo dheer ayuu inoo iman doonaa, waayo casharkan ka dambeeyaba axaadiisii baabkan ayaa inoo bilaabmaysiya xadiidkan intii uu ka soo gogoyn jiray. Ana Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abaa Bakr kataba waa qoray, lahu Anas buu u qoray, allatii waa waraaqdii ama kitaabadii iyo fariidadii amara Allahu ilaahay uu amray rasuulahu sala allahu caleyh wasalam, oo macnaa rasuulka ilaahay wixii ilaahay amray sakada asnaafteedii iyo ansaabteedii iyo qaybihii la qaadayay ah oo dheeroo inoo iman doona ayuu Abuubakarna Anas isagoo diraya ayuu u qoray. Waxaana kuma jirtay: waman balaqat ruuxay gaadho sadaqatuhu sakadiisu binta makhaadin, qaalin markaa laba jirsanaysa, walaysat cindahu markaa aan agtiisa aanu kuma sugnayn, wa cindahu agtiisana bintu labuunin, mid saddex jirsanaysa ay agtiisa kuba sugan tahay, fainahaa bintu labuunkii tuqbalu waa la aqbalaya minhu isaga, wa yucdiihi uu siinaya almusadiqu kii sekada ururinayay 20 dirhaman, 20 dirham, aw shaatayn ama laba adhiyuu siinaya. Xadiidka imanka ma sharxi doono, waxaan ku sharxi doonaa baabkiise, maqsuudkiisumaan eegi doonaa. Fain lam yakun haddaanu ahaanin cindahu agtiisa, waa ruuxii 25 baa geliisii ilaa 35 weeye, waxaa ka baxaya waa bintu makhaad. Bintu makhaadba agtiisa kuma sugna ee bintulabuun buu hayaa, waa laga qaadaya bintulabuunkii, laakiin maxaa waxbaa loo celinaya? Waa laba adhiya amase 20 dirham. Fain lam yakun cindahu haddaanu agtiisa ku sugnayn bintu makhaadin, qaalin markaa laba jirsanaysoo ka go'aysay ayaanu hayn oo geliisa ku jireen, calaa wajhiha sideedii de waa tii iyada kuba waajibaysa isaga. Wa cindahu agtiisana waxaa ku sugan ibnu labuunin, qaalin markaa saddex jirsanayo ka weyn sanad, fa inahu yuqbalu minhu, bintulabuunkii la mid maaha, qaalinkaasaa laga qaadi oo waa laga aqbali, walaysa macahu shayin, laakiin dee tadhadig baa ka qiimo badane isaga wax loo celinayo markaas oo halkan ibnulabuunnimada loogu celinaya ma jirto. Bal xadiidku arqaamtiisaba aragtaan uu inoo soo noqnoqon doonaa, isagoo dheerna waan arki doonaaye. Waxay halkan ujeeddadu ay tahay uun ninkii bal qaalin ay laba jiri ay geeliisa markaa laba jirsanaysa ay ka baxaysay ee waayey ee bintulabuun laga qaaday, waa tanoo laba adhiyaa loo celiyey ama 20 dirham baa loo celiyey. Bal maalan taasoo macnaa waxa weeye tafaawudkii u dhaxeeyey bal maalan labadooda iyadoon la eegin ayaa jinsigii waajibkii ag waxaan ahayn ayaa laga siiyey oo ama lacag ah ama taas lagaba siiyey. Cagsigiina isagu markuu celinayo sida inoo dambayso wax raacinayana taasoo kaleba weeyo. Bal markaa meeshii maxaa kuba sugan? Kol haddii laga aqbalay isagii wax wixii ku waajibay kaba fiican waxna loo celiyey, celintani waa cardi oo kaley noqonaysaa. Taas jaanibkaas buu kaba daliishaday. Jaanibka kalena waa taasoo kale, laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin haddii dee laba eegayo qiimo uun, kolley qiimaha waa kolba way isbedbedeli leyde, waa wax shareecadu ay qoyso oo markaa jubraankan iyo wax kabitaanka oo aan la dhaafdhaafi karayn, sida dee saacii musaraadka laba celinayo kale ayay leeyihiin, oo tani baabkaa ma noqonayso, waatay jumhuurtu leeyihiin. Bal xadiidka ti ugaba daliishadayna waa iyadoo ruuxii laba adhiya la siiyey ama laba adhiya lagaba qaaday, wixii ku waajibay waxaan ahayna loogu kabayo ama isagu kuba kabayo. Marka waa jinsi kale oo la qaaday, sidaa daraaddeed cardi oo la qaadaana tanuu laba mid yahay. Xadaana Muamilun qaala xadaana Ismaaciilu can Ayuba can Cadaa bni Abi Rabaxin qaala qaala bnu Cabaasin. Xadiidka waynu soo maray, uma baahnin. Muamilkuna Muamil ibnu Hishaam baa laba idhaa, waa nin hiqo Bukhaariyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wax kaba wariyaan. Bal dee muamilada kale inay haab iyo kitaabka kuma jiraan. Wuxuu yihi qaala qaala bnu Cabaasin: ashhadu waxaan caddaynayaa markhaati ka aya calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam la sallaa inuu tukaday qabla alkhudbati, khudbada horteed. Fa ra'aa wuxuu arkay oo rasuulka ilaahay u muuqday annahu lam yusmic nisaa, dumarkii fadhiyay inaanu maqashin. Fa ataahunna wuu yimi wamacahu Bilaalun naashira thawbihi, xaaluu maradiisii Bilaal kala bixinayo.
Fawacadahuna, rasuulka Ilaahi baa wacdiyey, wa amarahuna, uu amray, an yatasadaqna, inay sadaqa la baxaan. Sheekhuna wuxuu ku socdaa, waana caadadiisa, waxyaalahan mudlaqa ah agtiisa cumuumaadka kale oo ayay la mid yihiin dadka kale agtooda waa xujaystaa. Lafdigii sadaqa waa caam mudlaq weeye, tii waajibkahaydna way soo gelayaan. Hadda iyadoo sadaqa waajiba ay waxaan bixiyeenna waa cardi la bixiyey buu leeyahay markaa Bukhaari. Fajacalat ilmar'atu, haweeneydu waxay bilowday, tulqi, inay tuurayso. Waxay tuuraysay inooguma sugnee, waa kan laakiin Ayuub caddeeyey. Wa ashaara, wuu ishaaray Ayuubu, ilaa udunihi, dhegtiisiiyo wa ilaa xalqih, macnaa wixii dhegtooda ku jiray, wixii luqunta halkan dee luquntooda ugu xidhnaa tiibay bixinayeen, oo iyaduna markaa sikhaabiyo ay noqoto cardi noqonaysa, inay naqdi maaha, waa cardi sikhaab marka ay tahay. Taasna maxaa kaba dhalan in la yidhaaho wixii cardi ah sekadii waa lagu bixin karaa? Waana qowlkii Bukhaariyo dee inba culimada qaarkood saa Xanafiyada iyo martaas. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.